Waxaan bilaabaynaa barnaamijkii baan gelaynaa. Markaa si fiican ha loo fadhiisto, hadalkana ha la yareeyo. لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadsan. Allah inagu jamciyey makaankan barakaysan, masaajidka Jaamic Ibnu Qayim. Waa maalin Ramadaan, waxaan u fadhinaa khatimkii musaabaqadii iyo tartankii soo socday gunaanadkiisii iyo ducadiisaan u fadhinaa. Allaha marka inoo qoray inaan halkan fadhiisanno, maanta ka soo qayb qaadanno khayrkan iyo wanaaggan, Allah waa mahadsan yahay. Ilaan in badan baan la waafajinin inay meelaha khayrka tagaan, meelaha khayrka ka qayb qaataan, Qur-aanka dhagaystaan, bisha Ramadaan soomaan, qiyaamkeedana la umaadaan. In badan baan la waafajinin. Ninka markaa hawshaa la waafajiya waa inaa Ilaahay ku xamdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa Jamciyat Alqur'aan oo barnaamijkan ka soo shaqaysay, muddo badanna soo waday. Mahad baan u celinaynaa. Ilaan waxay ay wadeen wuxuu ahaa khayr buu ahaa, tartan Qur'aan buu ahaa, wax kale muusan ahayn. Juhdiga iyo dadaalka ay geliyeen way ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadla macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta intaba, ayakana waa mahadsan yihiin. Waxaan mahad kaloo celinayaa culummada magaalada anwaacdooda, ama mudiiriin ha ahaadaan oo jaamacad ha ka socdaano, ama maraakis ha ka socdaano, ama taxfiidya ha ka socdaano. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa culummada Nairobi nooga timaaday, haddana laga joogaan Sheekh Xaynaan Maxamed Cali iyo Sheekh Xasan Cumar Asari. Saaxiibkooda Faaraxna uu maqan yahay oo baabuurka sanadkan iyo sanadka rob inoo keeneen, hawshanna u imaadeen. Ayakana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, Allah inii barakeeyo. Waxaan mahad u celinaynaa masaajidka Ibnu Qayim guddigiisa, imaamkiisa, jeemankiisa, intaa waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilaan masaajidka bisha Ramadaan duruustaa ka socotay, duruustii way joojiyeen si ma aragtay shaqadan loogu qabto. Waxaa kaloo mahadisa kale dhallinyaro nala shaqaynaysa oo ka mid ahaa raggii masaajidka ka shaqaynaya, aadna noola shaqay, mahadsan yihin. Waxaan mahad weyn u celinaynaa macaaliya wasiir Aadan Barre Ducaale. Waxaan u malayn maalintii ay bilaabatay musaabaqadan ilaa hadduu dhex taagnaa, shaqo kale muusan umaanin, shaqadaasuu umaaday. Waxaa leenahay waa mahadsan tahay, shaqada aa nala qabatay, khayr Allah ku siiyo. Mar labaad waxaa noogu celin lajnatu taxkiim oo runtii shaqo badan qabteen, muddo badanna halkan fadhiyeen.
Hal saac say u soo galaan, 12-ka ka baxayana, waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Insha Allahu barnaamijkeenni baan gelaynaa. Waxaana rabnaa barnaamijka inaan soo gaabinno. Ninkii kelimo la siinay kelimadiisu soo gaabiyo. Waxaan rabnaa inaan ku bilaabanno. Waxaa loogu bilaawdana khayrka Qur-aanka u fiican. Ardayga Aalib waxaa Luqmaan Axmed Maxamed, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Xasbuk. Ardayga Luqmaan, wakhtigaan ugu yar waan soo gaabinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u yeerno, kelimada siino imaamka masjidka Sheekh Xuseen Cabdulaahi. Tafadal mashkuuran wama'juur.
رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Maanta oo maalin Ramadaane ay tahay 7 bisha Ramadaan, oo bilaha Islaamka markii loo fiiriyo ay tahay bisha sagaalaad, caamka iyo sanadka 1445 hijriya tahay, miilaadigana maanta ay tahay 17 bisha saddexaad 2024, oo subax Sabti ah, waxaan halkan iskugu imaanay khitaamka xafladda taratanka Qur'aanka Kariimka ee Gaarisa County ka dhacahayo. Waxaan maaragtay soo dhowaynaynaa marti sharafta maanta nala joogta ee masjidka marti noogu ah, uu u horeeyo, uu hogaaminayo dayfu sharafka Macaali Wasiiri Difaac Aadan Barre Ducaale, oo wasiirka difaace oona guest of honor, mar kastaana xafladaha noocan oo kale ka soo qayb galo yaan soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa culimmada sharafta badan ee u taagan habeeniyo maalinba diinta Islaamka. Waxaan soo dhowaynaynaa Jamciyat Alqur'aan Alkariim oo maaragtay howshan iyadana maaragtay muddo dheer u dhaban adeegtay soo wado. Waxaan soo dhowaynaynaa maaragtay macallimiinta soo saareen ardada ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka iyo ardadaas Qur-aanka Ilaahay xifdiyan ayagoo yaryar, iyo waalidiinta iyo madaxda kale dhammaan, iyo shacabka dadweynaha rag iyo dumarba, bahda saxaafadda. Waxaan leenahay ku soo dhowaada maaragtay Qur-aanka Kariimka maamuuskiisa iyo sharfidiisa ku soo dhowaada, iyo xafladiisa Masjidka Ibnuqayim gudihiisa ku soo dhowaada. Intaa waxaa ii raacsan, Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala. Mar kastaaba waxaan leenahay culimmada iyo macallimiinta Qur'aanka Kariimka iyo ardadaas Qur'aanka xifdisan, waxaa sharaf idinku filan inuu Ilaahay idinka warqabo, uu Ilaahay idin og yahay, aana tihiin dadka gaarka ee Ilaahay uu jecel yahay, owliyadiisa uu adduunka ku leeyahay.
Markii Nabiga la weydiiyana yaa yihiin, uu yidhi waa dadka Qur'aanka xifdisan ee Qur'aanka ee dadkaas way dadka Ilaahay uu adduunka ku leeyahay ee u gaarka ah. Intaasaa sharaf idinku filan. Waxaan kaloo rabaa muslimiinta inaan u jeediyo sharaf adduun iyo sharaf aakhara ninkii doonaya uu kitaabka Ilaahay u geliyey, adduunkana maaragtay Ilaahay uu kugu xifdin, aakharana uu kugu xifdin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha layaabka uu Nabi Maxamed ka sheegay Qur'aanka, maalinta qiyaamo Qur'aanka asoo socdo inuu imaanay oo doorsoon, daalkii iyo haraadkii iyo oonkii ka muuqdo, saaxiibkiisa baranay siduu ahay. Markaasuu leeyahay ima garani mayow dhihi. Wuxuu dhihi waxaan ahay Qur'aankii habeenkii hurdo kuu diiday, maalintii maaragtay ku haraadinay oomaysayaanahay uu leeyahay. Maanta boqortooya iyo janno lagu waaro maaragtay yaad iska leedahay. Markaasuu Qur'aanka hadlayo, rabbigiisa la hadlay, wuxuu leeyahay Rabbiyow qurxi. Markaasaa Ilaahay wuxuu u gelini sharafta taajka la dhaho. Taajka waxaa la dhahaa boqoraha adduun waxaa loo madax loo geliyo dahabka iyo jawharta iyo fidlada ka samaysa yaa taaj la dhahaa. Taasoo tii aakharaa loo gelini u kordhi u dhihi isku joogu, haddana Ilaahay uu xidhi. Markaasuu dhihi Ilaahw ka raalli noqo. Ilaahay waan ka raalli noqdo uu dhihi. Waxaa la dhihi marka fuul darajada jannada, Qur'aankana akhri, aayad kastaaba ajira lagaa siini, meesha Qur'aanka ku dhammayso way gurigaada. Sharaftaas wuu leeyahay. Intaa waxaa u dheer labadiisa waalid yaa waxaa loo xiri isku joog, waxaa loo xiri aan maaragtay adduunkoo dhan uusan goonyaynin, aanay maaragtay hataa qiimihiisa xadidi karin. Marka labada waalid waxaa leeyahay maxaan ku helnay? Waxaa la leeyahay ilmihiinni Qur'aankaad barteen. Marka hodda dadka Qur'aanka xifdisan, culimmada iyo macallimiinta iyo ardadu, sharaf intaasaa idinku filan. Waxaan rabaa inaan ku daro, adduunka maanta la joogo waxaa dhumay qiimaha iyo sharafta insaaniyada iyo nolosha way dhuntay. Wixii dhumiyeyna maxaa waye? Kitaabka Ilaahay Qur'aankiisa hoos loo dhigay, barashadiisa, fahamkiisa, ku dhaqan la'aantiisa. Marka waxaa baxday runtiyaa la waayey, cadaaladdiyaa la waayey, garsoorkiyaa la waayey, sharaftiyaa la waayey. Wixoo dhanna intaa beddelkeeda yaa buuxiyey been, khayaano, dulmi, musuq maasuq, joor, isku tumasho. Laakiin waxaad ogaataan adduunkan iyo aakharaba Rabbigaa iska leh. Rabbigii iska lahayna muxuu ahay si daqiiqa yaay xisaabtu wuu og yahay wax kastaaba, meeshaasunbaa lagu kala bixi doonaa. Waxaan ku khatamayaa haddaan nahay muslimiin, culimmadaannadii, madaxdaannadii, dadweynahanagii, aan u soo jeesanno kitaabka Ilaahay inaan maamuusno. Maamuuska waxaa ka mid ah Qur'aankan iyo dadkiisu in la nadaamiyo loona la yeelo habkii uu maaragtay ummaddoo dhan lagu bari lahaay, looga dhaadhicin lahaay, loo gaarsiin lahaay, oo ah kafaaladoose in la diyaariyo. Horta meelihii Qur'aanka lagu baranay in laga bilaabo. Waa aragtaan dugsiyaha meelaha lagu barto xaaladda ay saasa yihiin. Ma intii aan Qur'aanka dugsiyaha anagu meelahaasa yihiin miyaan Ilaahay agtiisa sharaf ka gaaraynaa? Oo cizi adduun iyo sharaf adduun lama gaaray. Marka Qur'aanka waa in iyo jamciyadaha Qur'aanka u taagan waa in kor loo soo qaado. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan hilmaamay oo ayagana mahad mudan walaalaha annaga ee kor nooga imaadan oo ayagana maaragtay jamciyadda muxuu ahay ka qayb qaataan mar kastaaba, sidii muxuu ahay Sheekhaynaan iyo tiimkiisaba. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Kelimadaydii ugu dambayso maxaa weeye? War Qur'aanka Ilahay iskugu tagno, koraanan u qaadno barashadiis, fahamkiis, ku dhaqankiis, maamuuskiis, asaga iyo meelaha lagu baranayo iyo dadka barayba aan garab istaagno habeen iyo maalin haddaan rabno inaan sharaf yeelano adduun iyo aakhira. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Xuseen, Allah barakeeyo. Runtii waa kelima aad u qiimo badan. Qur-aanka in la garab istaago waa biyo kama dhibcaan. Haddana kelimada waxaan siin ra'iiska acdaa masjid, Sheekh Aadam Axmed, fadlan mashkuuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخوة الإسلام، xoogaa codkaygaa xiran oo maskuun baanaa hergabbaa yeelo taabtay. Runtii haddee farxadda Iyo dareenka qof kasta oo muslim eh oo Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa rumaysan wuu dareemi markii hawl noocan ah uu Ilaahay waafajiyo inuu yimaado, lama cabiri karo. Ilahay baa mahad iskale subxana wa tacaala awalan wa akhiiran. Uma dadka culummada eh, ama ha noqoto Jamciyat Alqur'aan, macallimiinta soo diyaariyey ardaydan sharafta leh, iyo in Allah inta markii munaasabad noocan loo qabanayo oo la sharfaayo raggaas xufaadda eh, oo sidii aad maqlayseen Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi waa dadkayga khaaska ah, ahlullaahi wa khaasatuhu. Waa xadiis runtii aad iyo aad ka farxinay oo la doonaya qofka inuu ku faano, qof kastoo ahluqur'aan ah, a'immada masaajida tujiyo, kuwa dugsiyada maaragtay ilmaha qur'aanka xifdisiiyo, iyo nin kastoo Ilaahay u waafajiyey inuu xaafid qur'aan ahaado maaragtay, oo qur'aanka Ilaahay uu ku dhegan maaragtay, ilaa Ilaahay uu kala kulmo subxana wa tacaala. Waa meel sharaf badan meeshan, waa meel malaa'igtu ay soo xaadirayso. Meesha dikriga Ilahay lagu hayo malaa'igtaa soo xaadirtaa maaragtay. Waxaa runtii aad iyo aad mar kastaba sharaf mudan oo loo duceeyaa walaalkeen wasiirkeenna difaaca, wasiir gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale, oo runtii ka soocan inta badan siyaasiyiinta oo u hiiliya dacwada iyo maaragtay ummaddeeda garab taagan. Dacwadan Ilaahay baa iskale subxana wataala, Ilahay baa wataa, Ilaahay dad buu u adeegsadaa oo garab u noqdaa maaragtay. Insha Allahu wuxuu ka mid yahay ama kooba ka yahay inta Ilaahay ugu adeegsanayay inay garab istaagto dacwadan maaragtay iyo diintan, khaas ahaan mashruucan noocan maaragtay oo Ilahay loogu dhawaado subxana wa tacaala. Ilaahay ha ku barakeeyo maana wasiiri, Ilaahay subxana wa tacaala ku waafajiyo inaad maaragtay camalkan iyo camal badan ood Ilahay ugu dhawaatid, Ilaahay inaad ugu dhawaatid ma subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Aad baad runtii wax khayr leh, wax ugu sharaf badan. Wuxuu yidhi: "Haaulaa'i aabaa'ii faji'nii bimilihim ida ijtamac ida ahay." Ninkaas wuxuu ku faanay nin asagoo nin Jariir lah oo ay tartamayeen u faanay. Wuxuu yidhi: "Aniga wakuwaas aabbahay, aabbayaashii wakuwaase, aabbayaashii wakuwaase sharaftalo magacalo oo muuqda oo dadka dhan u jeedaane, Jariirow la imaaw ayaga oo kale markaan iskugu imaanno majaamicda iyo meelaha xafladooyinka maarta." Iskuulley waa dadkii waa dhibteen adduunkii oo dhan, iskuul, iskuul, iskuul. Waxaad arki islaan miskiin ah oo habeenkii 3da habeennimo, 4ta habeennimo, 5ta habeennimo meel la taagan, ilmo gacanta hayso oo la sugayso bas maaragtay qaadaya, maaragtay u qaadaya ee iskuul u qaadaya. Dugsiga shadidaas ma qabo, dugsi shidadaas ma qabo, alxamdu lilaah. Waxayna soo dugsi wuxuu soo saaray dad sharaf leh oo qiimo leh oo si fiican u noolaanaya markay dugsiga ka baxaan oo qur-aanka dhammaystaan. Alxamdu lilaah. Waad aragteen nin xaafid qur'aan oo qur'aan yaqaano isma gaarsinaya maarta, maba la isgaarsinaya maarta. Macallimiinta annagii badnaa ee Gaaris joogay waa nagala kaxaystay maarta, Tanzaniya, Uganda, Nairobi. Ku yaroo annaga macallin noo ahay xaafadda aniga oo maalin Nairobi ku arkay, Nairobi nooga cararay. Wuxuu nagu sii dhahay waxaa liga Ramadaanka waxaa liga yeertay Uganda, liga yeertay maarta, waana u socdaa maarta. Annaga dadkaas soo saarnaa, tujaar baan soo saarnay. Dadkan hadda gawaarida bixinaaya ee kheyrkan bixinaya waa dugsiley maarta, waa dugsiley. Ma maaragtay dadka kuma tashjiicinayno in qur'aanka laga ganacsado, laakiin sharaf baa Ilaahay siiyey. Ilaahay waddada saxda waafajinaya. Lacagtaas ay hadda gawaarida iyo maaragtay ku gadayaan oo ay ku sharfayaan maaragtay ilmahaas iyo macallimiintooda, dugsiga kama ay sameeyeen, way shaqaysteen. Laakiin Ilaahay subxana wa tacala, maadaama ay xufaad yihiin, maadaama ay qur-aanka Ilaahay u taagnaayeen markii hore, Ilaahay waddaduu u ballaariyey.
Waddo toosanoo lacag baa laga helo buu Ilaahay siiyey subxana wa tacaala. Iskuulley waxaa leenahay waxaa ma haysaane kadeedka naga daaya maarta Ilahay khayr hada siiya. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Aad baad nimanka jamciyadda, aniga oo maaragtay magacii guddiga Ibnu Qayim ku hadlay, soo dhowaada. Baarakum Allahu fiikum. Annagana waad sharafteen. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi barakaatu. Sheekhadan khayr laa siiyo. Waxaa nasiib darre in maanta Qur-aanka la khatimi, toddobaadna uu soo socday. Ragga Ilaahay wax siiya wax ka muuqda male tujurada. Nimankii madaxdana hal nin baa laga hayaa baa intay aadeen xisaabtaa nimanka way u taallaa. Maanta waxaa la rabay tujarada inay soo wada xaadiraan halkan. Baabuurkana waxaa la sheegay dadka wada waa macallimiintii, macallimiinaa soo gaday. Raggii Qur-aanka xifdiyey unbaa dib u soo laabtay. Marka annakaa isku filan baa umale hadda ka dambe. Jazaak Allahu khayr. Waxaan rabaa haddana kelimada inaan siiyo ra'iiska Jamciyatu Ricaaya, mudiirka Madrasatu Khadiija, mudiirka Raabitatu Madaaris. Tafadal mashkuuran, Sheekh Ismaaciil. Kuwa kalena ma ku daraa?
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Sida runta haddaan wax la ii reebay ma laha. Jazaakum Allahu khayr. Inta uu Sheekh Maxamed muqadimada ku sheegay kulligood waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Kulligood waa u mahad celinaya, ardadii, macallimiintii, waalidkii, culummadii, madaxdii, guddiga masjidka, dadkii ka qayb qaatay wixii la dhiibi lahaa ee dhiibay hadiyadaas qiimaha leh sanad walba ku deeqayo, wasiirka anagii khayr Allaha siiyo. Waxaan filayaa hadda wixii maanta laga bilaabo markuu annaga nala joogo wasiirka difaaca ma aha, magac kalaan u soo helay, waa wasiirka diinta. Meel qaateen mise wasiirka difaaca Kenya ka yahay, laakiin annaga muxuu noo yahay? Wasiirka diinta iyo taajirka diinta iyo garabtaagnaha diinta. Jazaakum Allahu khayr. Sida runtaa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa lajnada u xil saaran Qur'aanka. 14 sano miya, 15 sano oo musaabaqa ah iyo lagu samaynayo duruuf aad u adag. Inta lacag ay ku baxayso waa lacag lagu keeno magan Allay iyo xankakab iyo xagxagasho iyo culays. Waa gaari ay ku wadaan dhul aanan waddo toosan ahayn ama waddo laami la saaray ahayn. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baad u sharafteen magaalada Gaaris. Magaalada Gaaris waa caasimadda gobolka loo yaqaanay Northeastern ama NFD. Musaabaqadan ayadaa bilowday, hadda gobolladii oo dhan waa laga samaynayaa. Saan maqlayay shalay bilaabatay tii Wajeer. Waxaasna waa khayrkaas, waxaana weli lagu wadaa gacan iyo Alla ku dhowra ah. Weli dowlad mas-uul ka noqotay ma jirto. Waan rabi lahayn dowladda gobolkan inay arrintaas mas-uul ka noqoto, hatay wax kale hadday haddaa madrase wax u tari wayso, inay Qur-aankaas musaabaqadiisa waxaa ku baxayaaba iska yarbo. Waxaan u malaynaa allowance hal maalin aa lagu yaa ku baxaa markii meelaha ama safar yar la aado, allowance yaroo kooban oo intaas safartaa loo qaato yaan u malayn inay ku baxayso musaabaqadan. Marka aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Meeshanna waa suuq, Qur'aankan waa suuq, suuqaas oo weliba beecsharadiisu iyo ay hoosayso waaye. Waa xarash, waa ajir, waa janno, waa mutaajara maca Allah. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Marka Ilaahay in lala galo ganacsigaas, ganacsigaana weli uu ku khuseeyo Qur'aankaas iyo kitaabka Ilaahay, aad iyo aad baan u rabi lahaa dad fara badan oo hadda arrintaa ka qayb qaadan karo oo hadda iska hurdo oo weli arrintaas aan ku baraarugin inay ku baraarugaan, madaxda iyo dadka qaarkii oo hantida Ilaahay siiyey. Laakiin saan si la ogyahay musaabaqadan way socon doontaa, wayna socotay, wayna socon doontaa. Ruuxa guulaystay waa ruuxa ka qayb qaatay.
Ruuxa harayna waa ruuxa ka haray, ruuxa harayna isaga unbaa haray, ma ogiye wax khayroo istaagayo ma leh. Qur'aanka Gaaris marka ugu fiicnaa ayuu hadda marayaa. Taariikhda Gaaris ninkii og baa og, Qur'aan taxfiid ah oo si wanaagsan Qur'aanka loo barto oo tajwiid lagu barto way dhowdahay xilligiisii, sida madaarista oo kale waaye. Way soo koraysaa magaalada diinteeda. Insha Allah waxaan filaynaa middan tukasa fiican inaan helno. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo barakeeyo ilmaha saytoo yaryar ee Qur-aanka xifdiyeyna. Ilahay ha ka dhiga kuwa khayr qabo oo Qur-aanka ku soo barbaaro. Ruux alla ruuxii ka qayb qaatay oo hanti iyo maskax iyo maal ku bixiyeyna ajr Allah ka siiyo, ay ugu horreeyaan guddigan. Waxaan ku boorin lahaa nin alla ninkii wax haysto inuu guddigaa garab u noqdo. Jazaakum Allahu khayr. Waa raggan Qur-aanka xifdiyey ee dhallinyarada ahee ama culammada ama muxaafidiinta ahna aad waxaan laga codsan lahaa dadka garab taagan inay garab istaagaan, ayagana u soo duceeyaan, khusuusan walaalkeen Aadan. Dabcan waa nin mas-uula, koley laba adduunka dhagar iyo dhib way iska jirta. Allah ha xifdiyo, Allah ha xifdiyo, diintiisa Allah uu xifdiyo, iimaanka iyo islaamnimada Allah ku sugo, balaayooyinka socdana Allah ka xifdiyo, fursaddaa hadda uu haystana Allah ku sii hanuuniyo, Ilaahayna diintaanada hanoo xifdiyo. Waxyaalo yaryar oo dhibaatooyin magaalada way iska jiraan oo sharci gaf ah, laakiin insha Allahu masaajidan iyo nuurkan iyo Qur'aanka la xifdinayo iyo xijaabkan ayuu Ilahay wax badan noogu xifdinayaa. Jazaakum Allahu khayr. Haddaan dheeri macdira.
Khayr laase Sheekh Ismaaciil ha barakeeyo. Waxaana malen wuxuu ka dhawaajiyey musaabaqooyinka la qabtay, ka hadlaya dhaqaalaha. Wajeer buu ku soo daray. Wajeer xaaliyan aad ay nooga fiican tahay. Waxaa la sheegay lacagta ninka gafan ah in lacagtii musaabaqada lagu qaban lahaa akowntu ku shubay. Wuxuu yidhi musaabaqada keli qabta. Reer Gaaris intay aadeen kuwoodii ah, kuwa hore iyo kuwa dambaba. Kii Wajeer jooga muxuu ku shubay? Akowntuu ku shubay. Wuxuu yidhi musaabaqada ha la qabto. Annakana sidii baabuur dhooba ku socdaan xaxaganaa dadka markaan inaan qabanno. Walaalkeen Aadan baana garan ugu siiyaa inta badan, cid kale maba hayno. Meel ay aadeen garan mayna, dib ha loogu noqdo nimanka inay joogaanna way ficnaan lahayd. Kelimaan ku dhiilaa ma joogaan ilaa hadda. Hadda waxaan rabaa inaan u yeedho Ustaad Muxyidiin oo ka mid ah asaatidada Jaamacata Mustaqbal. Tafadal mashkuuran wama'juura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh, Allihii nagu soo kulmiyey meeshan sharafta badan ee masaajidka Ilaahay, annagoo u fadhinno inaan karaamayno ahlul Qur'aanka. Waxaan halkan ka salaamayaa marka koowaad Macali Alwasiir Asayid Aadan Barre Ducaale. Waxaan kaloon halkan ka maamuusayaa culummadeenna ee magaalada Gaarisa ee dacwada u taagan. Waxaan kaloon salaamayaa guddiga iyo Jimciyadda Qur'aanulkariim, Jimciyat Alqur'aan Alkariim, oo runtii aad iyo aad xil isa saaray, xil bulshada looga baahnaa isa saaray oo u istaagay kitaabka Ilaahay. Waxaa kaloo mahad mudan sheekh, yacni culummada masaajidka Ibnulqayim. Intaa hordhac, waxaan rabay keliyata inaan ka qayb galo kulankan barakaysan, meesha lagu hayana ay barakaysan tahay, zamankiisana uu barakaysan yahay, oo bishii Ramadaan ah, bishii Qur'aanka ah, meesha lagu hayana ay tahay masjid beytka Ilaahay ah, oo ay ahayd markay fadhiyaan ay malaa'igtu ku dul wareegayso. Walaalayaal, waxaan rabay keliyata inaan ka hadlo xagga tawjiiha bis, hal aayadoo Qur'aan ah iyo hal xadiisa inaan kaga hadlo ahlulqur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaah wa anfaquu mima razaqnahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Aayaddaas yuu Allah subxaanahu wa tacaala ku ammaanay ahlulqur'aanka Inay yihiin dad ganacsi ku jiraan, ganacsigaana ay Ilaahay kula jiraan, weligoodna ayna khasaarayn, Ilaahayna uu yahay Alla shakuur ah oo ku mahadinaya. Wuxuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, kamaa fii sunani Abi Daa'uud laga warinaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, can Cabdullaahi bn Camr bn Caas radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yuqaalu liqaari'i alqur'aan iqra' warqa warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Xadiiskaas iyo aayadda ayaa sharaf ugu filan ahlulqur'aanka. Anigu ma ahayn dad maxaafisha iyo meelaha majaamicda ka hadlo, laakiin munaasabadan waa maalinkii igu horreeyey. Waxaan isku canaantay saaka inaan musaabaqadan iyo munaasabadan oo 14 sane magaaladan ka jirtay aanan weligiina maalin imaan, maanta ay igu horraysay. Marka taasna waa gaboodfal aan xaggayga ka imaatay. Waxaan leeyahay ahlulqur'aanow, darajadiinna aaday u badan tahay, adduunya aakharaba waa sharafsantihiin, sharaf baad leedihiin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
Khayr laasi Sheekh Muxidiin, baraarujintaa fiican oo ina siiyey. Waxaan u malaynaa 14 sanay socotee saaku iscanaantay meesha khayrka ka jiriya barwaaqada uu ka maqan. Sheekh Muxidiin oo bal kooxdii kan la soo canaano, koox halkalaa jiraan ayakana ka warqabin. Kollow waan soo qatimi doonaa wadaadada. Hadda waxaan rabaa inaan u yeero Sheekh Xasan Khaliif oo naa'ibka Jaamacata Mustaqbal leh. Waxaan tafadal mashkuuran wama'juura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, anu kolley Jamciyat Alqur'aanna waan ka tirsanahay oo dadkan soo waday baan ka mid ahay. Hadalkana ma dheero. Marka koobaad waxaan salaamayaa macaali lwasiir ama sarreeyaha wasiirka oo runtii si gooni ah u maamuusa barnaamijkan Qur'aanka, diyaaradna u soo qaatay intuu Nairobi ka soo kaco, dantiisii oo dhan soo xidho, wax kale isagoon u imaanin u imaaday ayaan marka koobaad horta salaamayaa. Intaannada kale magaaladan ku sugnayn, Qur-aankan dhegaysanaynay, waan joognay, laakiin ninkii u soo safray sidoo kale Kaynaan iyo Sheekh Xasan, jazaahum allaahu khayran, iyagana safarkaasay u soo galeen iyaga oo raba Qur'aanka in ay caawiyaan oo ay maamuusaan. Gaadhi bay u keeneen. Lama iloobi karo arrinta iyada, waa arrin aad iyo aad runtii muhiim u ah. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan xuduurka, arday, waalidiin, mucallimiin, lajnatu taxkiim, Jamciyat alqur'aan, intaba Ilaahaydan barakeeyo. Waad mahadsan tihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen. Khayrka horta sidiisuba waa tawfiiq min Allaahi, Ilaahay wuxuu ku waafajiyo weeye. Qof iska doonto oo la iska waafajinayo ma jiro, iska qaadanaya. Mas-uuliyiinta waxaa laga yaabaa inaad u wada yeedho, laakiin ninkii Ilaahay khayr la doonaa kuu dhaganuglaan. Kii kalena waxaan Ilaahay oga baryaynaa inuu Ilaahay ku soo hanuuniyo, inuu khayrkaa isaga ah imaado oo uu ka qayb qaato oo waddada uu soo qabsado. Waxaa hadda la sheegay magaalada Wajeer in gafanihii uu lacagtii u geliyey accountiga. Annagana waxaan leenahay, waxaan u baahannahay annaga oo aan wasiirka dhibin in lacagta accountiga naloo geliyo. Wasiirkaan dhibnaa sanad walba, jazaahu allaahu khayran. Intaa waa intaa. Midda labaad, Jaamacatulmustaqbal markaan ka hadlahayo, wasiirka jaamacaddu waa meeshiisii, isagaa soo barbaariyey, isagaa maxay ahayd dhaqaalo fara badan ku bixiyey. Waxaan sugaynay hadda madaxweynihiinu mar labaad noo soo celiyo jaamacaddii sideeda loo kiciyo, insha Allahu tacaala, oo hawshaa uu isagu qaato, maadaama tacliintii meeshii ugu weynayd ay tahay. Wuuna ku ammaanan yahay. Harambey buu u aruuriyey, lacag fara badan buu u aruuriyey sanadkii u dambeeyey, madaxweynuhuu keenay, isagaa intaasoo jeer ku soo noqday, wax aad u fara badan buu la qabtay jaamacadda. Waxaan leenahay waan kuu baahannahay, manaana ku iloobin arrintaa iyadaa. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow, jazaaka allaahu khayran. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin.
Ma rabo hadalka inaan sii dheereeyo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
Sheekh Xasan, khayr Allah siiyo. Waxaa naga maqnaa soo dhan walaalkeenna Mustafa Cabdirashiid, oo runtii waa nin dhallinyaro aadna noola shaqeeyey Jamciyat Alqur'aan. Ninkaan dhallinyarada albaabyo badan buu sanadkan u garaacay. Waxaan leenahay waa ninka labaad oo jamciyada ku soo biiraya raggan madaxda, ninka labaad oo toos jamciyada u soo biiray, Jamciyat Alqur'aanna la shaqeeyu ka mid yahay. Wuu mahadsan yahay, khayr kutubta meeja taallo faraha badan nin asagaa sababa, asagaa keenay, howlo kaloo badanna wuu qabtay. Waxaan leenahay markaas soo dhowow. Waa gebagebo dhinaceenna. Waxaan rabaa hadda inaan yeero nimanka culummada oo sanadkan hore baabuurka noo keeneen, haddana baabuurka wadaan. Waa niman dhallinyare, waa niman culume, waa niman xufaade. Nimankaas waxaan rabnaa in loo duceeyo. Da'dooda way yar tahay, ilaa maskaxdooda iyo fikirkooda aad u sarreeya. Nimankaa iska xamaasho, haddana waxay ugu talagaleen Jamciyata Qur'aan inay ka qayb qaataan ardayga kaamilulqur'aan meel saaray in baabuurka ijaaza loo siiyo, abaalmarin loo siiyo. Marka way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero Sheekh Xasan Cumar, kuna magac dheer Sheekh Ashari. Tafadal mashkuuran wama'juura.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacd. Dhammaan waa mahadsantihiin xuduur alkiraam. Waxaa mahad khaas iska leh wasiirkeenna difaaca Mheshimiwa Aadan Barre iyo dhammaan culummada Gaaris. Hadal badan ma qabi. Runtii waa arrin aad loogu farxo, maxaa yeelay Jimciyat Alqur'aan mu'asisiiha ilaa raggan hadda joogo, horta Allah barakeeyo, aad bay u soo kacan kufeen. Rag baana isku qoraa lacag jimciyadda, waxaa lagu wado hablow inta lagu qori kana inta lagu qori, saasay ku socotaa. Waxaana rajaynaynaa sida horaan looga dhawaajiyey ragga madaxda oo mas-uuliyiinta inay ku soo darsamaan, qayb weynna ay ka qaataan insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxyar waxaan rabaa arrintan baabuurka inaan waxyar ka hadlo. Waxaan u malaynay sanadkan waa sanadkii saddexaad oo baabuur la bixinhayo. Sababta loo yeelana waa un laba arrimood. Tan koowaad horta waa dhiirigelin, tan labaadna inay la tuso dadka dad iska tabardaran hadday iskaashadaan oo wax laisku darso in wax la qaban karo. Waxaana rajayni inay weliba dad badan laga maarmi doono. Baabuurkan aad arkaysiin hadda maanta waxaa lagu soo qaaday lacag almost aan u malayni 1.5.6 uu ku dhow yahay. Rag dhallinyar baana bixiyey, khayr Allah ha siiyo. Wax un oo dad tujaar iyo walaal laga soo qaaday waayo, waxayna diyaar u yihiin inay sii wadaan. Waxaana rajayni oona u bishaarayni Jimciyat Alqur'aan haddii tartankeennan uu noo sii socdo inay baabuurro ka sii fiican la keen doono, aana gaari doonno heer marka dambe la mahmahdo helicopter in la gado. Taas ogaada, waana arrin dhici karto, yaa loo malaynin wax kaftan eh. Maxaa yeele ragga ayagoo yar say u bilaabeen ilaa maanta wadaan, runtii waa sii la sheegay, waa rag iska macallimiin wadaadda eh, waa rag iska business ka samaystaan. Waa un wixii la dhihi jiray iga tira igu tiru, naftaada ka soo qaad, walaalkaada u huwabay. Yaa loo malaynin dad oo maanta hantile oo ama bunugta accounta ugu jirto ma aho. Intaasna waxay ku imaatay Alla kacabsi un Ilaahay dartiis iyo kitaabka Ilaahay in kor loo qaado. Waxaan kaloo uu sheegi dhallinyarta tartami oo xufaadda ah, Allah idiin barakeeyo. Waxaad ogaatiin mar alla markay xifdinta ay sii badato, xataa hadday dhacdo inay laba arday isku sii qabsadaan hal position, hal mafaas kuu soo galaan, insha Allahu ina annaga iyo dadkan kale la dadaali doono bal laba baawur in la heli karo, saddex baawur in la heli karo. Maxaa yeelay haddaba wixii uu niya bay ka timaade, niyadii baa Ilaahay nagu guulaysiiyey, haddana way sii soconi. Waxaan rabaa halkan aan ka sheego walaalkeen Faarax Sheekh Cabdullah, khayr Allah ha siiyo, raggii fikraddan ka dambeeyey waaye, wuuna xanuunsan yahay, Allah ha caafiyo, khayr Allah ha siiyo, wuuna soo raaci lahaa, may u suurtagelin. Raggii fikraddan asaasay oo ka dambeeyuu ahaa. Waxaana laba nin saddex nin bay ka bilaabataa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha, khayr Allah idiin siiyo, arday xoog u dadaala, insha Allah wax ka fiicanna wuu imaani doonaa, wuu soo socdaa, sidaan u bilaabnayna noqoni doontaa.
Haddii rag badan nagu soo biiraanna, waa saan idin sheegay, laba iyo saddex bawrna waa un la keeni. Marka dambe waxay noqon doontaa position 1 iyo 2 iyo 3 in loo qaybiyo gaari yay noqon doontaa, ilaa marka dambe darajo ka sare aan gaarno. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Khayr Allah idiin siiyo. Jimciyadii Qur'aanna Allah ha barakeeyo, madaxdooda iyo macallimiinta iyo dadka o dhanna khayr Allah ha siiyo. Gaaris intay ku noosho waa intan. Haddii tan nagala waayo, waxaan u malayn waan baaba'aynaa. Macsiyo iyo munkaraad fara badan baa iska jiraan, laakiin Ilahay wuxuu noogu naxariisanhayaa bisababi alxufaadan iyo ragga nagu dhex jiraan, ilmahan yaryarka eh macallimiintii soo saareen Allah ha barakeeyo. Wasiirkeenna khayr Allah ha siiyo, wuu garab taagan yahaa. Intaas asaga maan gacan lagu hayaa, wax kalmanoo kaloo jooga ma laho. Jazaakum Allahu khayran. Hada wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Nasari, Allah ku barakeeyo. Haddana waxaan u yeeraynaa walaalkeenna oo raggii baabuurka wada ka mid eh, Sheekh Maxamed Kaynaan Cali. Waa ninkan dhallinyarada. Waxaan leeyahay tafadal mashkuuran wama'juuran. Kelimadaada waan u baahanay, lianna waxaa niiga maqan saaxiibkiina Sheekh Faarax Sheekh Cabdullaahi Aadan baa niiga maqan. Adiga beddelkiisa waa inaad gasho. Jazaaka Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. نصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين، القائل صلى الله عليه وسلم: إن الله ليرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. القائل صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، intaa kadib, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahadsan ee na siiyey furasta ee weyn tahay islaamnimada iyo iimaanka, caafimaadka, inaan iskugu imaanno inagoo bil Ramadaan ku jirno kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo mahadda Allah tabaaraka wa tacaala aanu mahadcelinayaa Wasiir Aadan Barre Ducaale oo runtii muddo dheer, laga soo bilaabo 2007-dii ilaa 2024, diintan iyo madaarista iyo maraakista noocyadeeda kala duwan mar walba ka dhex muuqday, aanan ka cajisin. Mas-uuliyiinta kale ee countigan ama gobollada kale laga doorto waa lagu kari waayey nin sanad iyo sanad labaad isku xijiyo imaado isagu, laakiin wuxuu uga bedelnaaday maadaama uu diintii Ilaahay uu garab istaagay. 15-kii sane u dambaysuu xilka joogay. Kuwii kalena intay 5 sano soo maraan bay tegayaan. Mid Alle u sahlo mar dambe dib ka soo noqday iyo mid sidaa ku tagaba, farqigaasaa marka u dhexeeya. Mar walboo diintu aad garab istaagto, Ilaahay baa garabkaaga gelaya biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Mar walba oo diintu aad gacanta bidix ku qabatana, garabkaagaa laga baxaya. Diintina way soconaysaa, cid ku baahanna ma leh. Diintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana isagaa wadaya biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan doonayaa oo kale inaan u mahadceliyo Jamciyat Alqur'aan, Sheekh Cabdiwahaab Duwane uu madax u yahay, Sheekh Xasan Khaliif, Sheekh Maxamed Cabdulaahi, Sheekh Xuseen Cabdisamed, dhammaan akhyaarta kala duwan, dadaalka iyo juhdiga ay wadaan in ardayda Gaarisa County kor loo soo qaado laguna tarbiyeeyo Qur'aanka. Waa mahadsantihiin. Abaalgudkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaad ka heli doontaan biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadaalkana ha socdo. Waxaa kaloo mahadsan culummada noocyadeeda kala duwan ee tawciyada magaalada u taagan, munkaraadka reebaya, waxyaabaha wanaagsan amraya, uu madax u yahay imaamka masjidka Sheekh Xuseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana ha ka ajirsiiyo. Intaa kadib, walaalayaal, in ardaydeennu laga farxiyo qofka Qur-aanka xifdiyo, abaalgud weynna la siiyo, wasiirna uu imaado, danihii laga lahaa qaybo ka mid ah maanta waan gaarnay. Kow, waxaa ka mid ah 250 arday baa ka qayb qaaday tartankan, sida ay noo sheegeen Jamciyatulbayaan. 250 arday. Waagii hore waxaa geli jiray 70, 80, 90, laakiin 250 arday waa tiro aad u badan. Marka in dadku lagu dhiirigeliyo Qur'aanka, Qur'aanku ay bartaan, qofkaa Qur-aanka bartana uu culummo noqdo, la sharfo, la karaameeyo, wax weyn la siiyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha diinteenna kor u qaadayo, dhallinyartana mooraalkooda dhisayo, Bedelamaa kuwii kale ee shahaadooyinka jaamacadaha watay ay jaamacaddii ku helin, in la guddoonsiiyo gaari uu qiimihiisu yahay 1,500,000 ay ku helin. Marka waa wax socon doono, in hadday tagtana in kalaa iman doonto oo wadi doonto. Waxaa weeye marka in dadaalkii la sii wado, tiradii ay soo badato. Garissa County waxaan rabnaa sanadka dambe ilaa 500 oo dhallinyaro ah oo Qur-aanku xifdisan in ay taratanku ka soo qayb galaan biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Annagana garabkiinaan nahay, waan idin garab taagannahay, oo waxaan rabnaa in Qur-aanka kor loo soo qaado. Waxaa kaloo Jamciyatul Qur'aan aan u sheegi lahaa, maadaama oo maanta dhallinyartii la soo gaarsiiyey ilaa 250, dadkii waaweynaa waa in loo bilaabo taratanka oo la yidho waxaa jiri doonaa taratan Qur'aan, qofka gelayana waa in 50 sano uu ka wen yahay. Ha, 50 sana waa inuu ka wen yahay, shardiga saa lagu xidho, ay dhiiga laga qaado, la fiiriyo sanadka u dhashay, marka hoosta laga xariiqo. Marka aan aragno oday gaari qaatay oo Qur-aankii xifdiyey, Qur-aankii bartay, Qur-aankii ku camal falay, marka arrintaasna dhiirigelin bay noqoni. Waxaa garab socon doonta dumarkii iyagana, marka si magaaladeennu dhinaca Qur-aanka ay kor ooga dhisanto. Haddaan sidaas samayno, magaaladii baa sumcad inoo yeelani. Qofkii boosku lahaabaa booskiisii qaali u noqoni, oo dadkii halkaa Qur-aanka uu ka socdo inay imaadaan, ganacsigii baa kor u kici, magaaladii dad badan baa ku soo guuri. Dowladdii nafteeda markay magaaladii dad badan soo dego, waddooyinkii baa la hagaajin, canshuur badan baa magaalada ka imaan, wax fara badan baa qabsoomi. Marka intaas ayaan rabaa in aan kelimada ku soo koobo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Khayr Allah siiyo sheekhayna, Allah barakeeyo. Walaalkeenna Faarax maqan, asagana khayr Allah siiyo. Waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Cabdiwahaab, mudiirka ama ra'iiska jamciyada. Intaa horteeda waxaan rabaa xadiid yar. Nabigu sal alayh wasalam wuxuu yidhi qofka markuu dhinto camalkiisa wuu gu'i ilaa ninkii saddex ka taga ma ogey. Waxaa ka mid ahaa ninka ka tago waladun saalixun yadcuu lah. Waxaan leeyahay maanta Sheekh Cabdulaahi Aadan Jire diin buu ka shaqayn jiray. Ninkan gabadhna Sheekh Cabdulaahi Aadan Jiraa dhashay oo daad aniga weyneed ah. Faaraxna waa ina Sheekh Cabdulaahi oo waa daad iga yareed. Waxaan garan secondary-ga marka lacagta laga bixin, wuxuu dhihi jiray: "Idinka secondary-gaa lacagta ka baxsateen, annakana dugsiyaha iyo xirtaan lacagta ka bixinaynaa, kale secondary baa nahay." Maanta halkan ay gaartay. Asagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ooga baryaynaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, qabrigan Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu waasiciyo. Nin walowna waxaad beeratay unbaa kuu soo bixiye, ilmaha khayrka ha la baro, sidan unbayna ku soo bixi doonaan. Marka Sheekh Xasan Asari waa naga farxiyey, wuxuu yidhi sanadkan saddex baa soo socda. Kolley waxaa malayn laba waa wasiirka, labana waa idinka, afar bay noqon doontaa. Duqaydana waan gelin doonaa. Sheekh u dambeeyey kuwa haddaa dhahay waxaan rabnaa hadda ka dambe in wasiirka laga reebo, raggan kale ay qaataan. Wasiirka hari ma hayo, meejiisa howshiisa wuu wadan. Waxaa leenahay Sheekh Cabdiwahaab ku soo dhowow, tafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، إله baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa marti sharafta noo imaatay oo culummadeenna ay ka mid yihiin Macaali Wasiir Aadan Barre Ducaal uu ka mid yahay, Allaha barakeeyo. Waxaa kaloo mahadsan lajnatu taxkiim oo ayagana howlahoodii toddobadaa beri ay socotay iyo cidahoodii carruurtoodii ka soo guureen, aad bay u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo mahadsan mujtamaca meesha soo xaadiray. Waxaa kaloo mahadsan carruurta yaryarka ah ee xufaadda ah ee toddobadaa beri musaabaqada ku jireen, ayadoo la joogo bil Ramadaan, qorraxdan ay kulushooda og tihiin. Intaa kadib, wixii wacdi culummadana wacdiyeen, jamciyadda taariikhdeeda iyo xoogaa qabadkeeda baan rabaa inaan insha Allahu ka warramo. Jamciyadda waxay samaysan tahay 15 sana. Musaabaqa waxay qabatay sanadkii 14aad waay. Sanadkii koronaga iyo cudurka jiray bay dhexda ka baxdo oo baaqatay. 14 sanay u tahay marka musaabaqada qabashadeeda, laakiin sanadkii ay jirto waa 15.
Wax badan bay qabatay jamciyadda. Jamciyad shakhsi leeyahay ama dad gaar leeyahay maya, waa jamciyad la sameeyey oo dacwadan loo sameeyey oo loogu talagalay in lagu wado. Waa jamciyad maalinba nin jeeman uu ka noqonayo, ra'iis ka noqonayo, uu hogaaminayo. Intaanad hadda duqayda ka ahe waddo, wax culays oo dhibna kama jiro, alxamdulilaah. Howlihii aan ugu talagalnayna waan ku guulaysannay, Ilaahay mahadii. Waxaa weeye ragga jamciyadda waxaa ka mid ah aniga Cabdiwahaab Cali Yuusufa, Sheekh Maxamed Cabdulaahi, Sheekh Xasan Khaliif, Sheekh Cabdiraxmaan Mascuud, nin la yidhaahdo Sheekh Cabdisalaam Sheekh Maxamuud Raajax, Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamuud oo naga xanuunsaday, Allaha caafiyo, Hindiya jiro, Ilaahay caafiyo subxaana wa tacaala, yaa ka mid ah. Sheekh Xuseen Sumaya sakateerka, maasha Allah. Marka raggaa toddobada ah duqaydaasaa wadaan jamciyadda. Waxaanan rajo ka qabnaa insha Allahu tacaala meesha hadda ay joogto meel ka sii fiican ay sii gaadho, taasaan rajo ka qabnaa. Waxaa kaloo nugula jira asagana oo sideed nugu ah macaali wasiir walaalkeen Aadan Barre Ducaale. Waxaan dhihi karnaa cudwi buu ka yahay jamciyadda, maadaama 14-kaas sana ee xafladda la dhigayay maalin walba meeshanuu soo fadhiistaa. Annagana markaan soo gaarno howlihii iyo shaqadii, ruux kale umaba kusii mashquulnabo, asagun baan ka bilaabayna, asagun baan raadsanaynaa. Waa nin noo dhega nugul kitaabka Qur-aanka Ilahay buu u dhega nugul yahay. Carruurta muslimiinta yararka ubaxa meesha laiskugu keenay buu u dhega nugul yahay. In carruurta waxay ogaanayaan inay madax leeyihiin oo aabba leeyihiin bay ogaanayaan carruurtan hadda. Waxan waa taariikh, taarikh baa qoran, taarikh baa la qori. Markaad soo hor fadhiisata waxay kuu ogaanayaan carruurta inaad waalidkood oo soo fadhiistay, mas-uulkoodii iyo madaxdoodii oo soo hor fadhiistay inaad tahay bay ku ogaanayaan. Saasay kugu barteen oo kugu yaqaanaanbo. Waana kuwa xufaadda ee Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa xifdiyey waay. Isagaa sideed nugu ah. Sanad walba lacagtiisuu ku bixiyaa, xooggiisuu ku bixiyaa. Maanta wuu imaaday, wax kaloo loo imaaday ma jiro. Halkoo shay oo kaloo meeshan u imaada ma jiro. Bil Ramadaan qorraxda Gaaris waxa artay culays baa jira. Intuu Nairobi ka soo kacay buu inta imaaday inuu meesha uu ka qadin xafladda ayada ah. Aad baan kugu mahadinayna, waa mahadsantahay, shukran. Meeshaa ka sii wad insha Allahu tacala hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax badan oo kalena maba sii yeeranayno. Waa la arkaa meesha dadka way wada og yihiin. Ninkii ka soo qayb qaadanaya walaalkee muslima oo madaxda ah khaasatan ha ka soo qayb qaataan. Waxaa asagana sanadkan nagu soo biiray walaalkeen Musdaf, Ilaahay barakeeye, oo la yidhi meeshan dhinacan waxay raacsan tahay eryadii laga soo dooranayay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo ayagana nimankan yaa muslima, walaalkeen Mustafa aan u wada tagno wuu noo geeyey. 500 oo kitaaboo Qur-aan bay keeneen ayagana sanadkan. Baan xoogaa calaqaad yaan la yeelanay. Dee mogtahay waxaa weye dowladda markay dhisanto meel iskama taagnaanayso, waa inay calaqaadyo samayso, hor socoto. Ayagana aad bay u mahadsan yihiin yaa Muslim, Allaha barakeeyo. Walaalkeen Mustafana noo geeya, asagana shaqo badan buu nala qabtay, waana horkacay. Ilaahay ha barakeeya isagana. Jamciyadda marka waxaa weeye carruurta hadda gelaysa sida laidin sheegay 250-ka ilaa 240 iyo xoogaa yaa hadda gashay. Sanadba sanadka ka dambe way kor bay usii kici, carruurta way sii badanayaan. Waxaa kale carruurtaas waxaa loogu talagalay jawaa'is. Jawaa'is in la siiyaa loogu talagalay. Jawaa'ista maxay? Waa lacag. Macnaha waxaan u malayn awel maana sheegi jir, laakiin maanta xoogaa baan idin bidhaaminaynaa. Awel intaan imaano baan carruurta xoogaagooda siinayna, waana lagu kala tagayay. Xoogaa baan idin bidhaaminaynaa. Marka carruurta 250-ka canug, hal canug oo lacag qaadanin oo meeshan ka tegi ma jirto. Canug walba lacag, shahaado iyo kitaab Qur-aan baa la iskugu ridaa. Maanta ma bilaabayna, beriga la bilaabaan soo bilownay, laakiin idmaan sheegi jirin. Sidaa horta ogaada. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala 3 sano u dambaysay bifadli wa raxmatii nagu soo biiriyey gaarigaas walaalkan Sheekh Moxamed Keenaan Cali, Ilaahay ha barakeeyo, iyo Sheekh Faarax Sheekh Cabdulaahi iyo walaalkan Azhar oo sanadkan soo raacay. Ninka la yidhaahdo Faarax Sheekh Cabdulaahi weer xanuunsaday, meelaha mar yar gaaray Hindiya, wuuna jooga hadda Nairobi, hadda saakuuba ila hadlayay. Ilaahay isagana ha caafiyo subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeye carruurta markii la yidhaahdo carruurta ma waxbaa la siiyaa mase lama siiyo, meeshaa canug musaabaqada galo meeshan ku qoran oo lacag la siinaynin, shahaadana la siinaynin, kitaab qur-aanna la siinin, riddaa kama baxo. Sidaa ogaada. Laakiin way kala lacag badan yihiin. Sanadkii hore ama sheekh wuxuu xasuusiyey sheekh la yidhahda Maxamed Deere Waxad Qooqaani Oo walaalkan Kaynaan ay saaxiib yihiin bay sanadka hore isagii Sheekh Kaynaan ay ahaayeen oo nagala qayb qaateen. Waxaa kale carruurta markay sidaa yihiin, qaar baa lamarrada hore galaan, qaarna waa mushaarikiin. Hadda isku lacag ma noqon karaan. Qaybta ugu hore, qaybaha horta lagu galo imtixaamka waa shan qaybood. Qur-aanka oo dhan, 30-ka jus, 20-ka jus, 15-ka jus, 10-ka jus, shanta jus. Annaga markaa lasoo bilaabo cagadan shantaasaan ku galnaa. Rag badanoo musaabaqaadka galana way naga dabagaleen oo way nagu daydeen, way nooga raaceen. Lacagta ugu badanna waxaa la siiyaa qayb walba shanta arday u horrayso. Shantaa qayb, shanta arday u horraysa faa'iisiinta ayaa lacagta ugu badan la siiyaayoo loo qaybiyaa. Ardada soo hartayna lacagtooda iyagana nin walba lacag baa la siiyaa iyo shahaado iyo kitaab qur-aan. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ninkaad arkaysaana wasiirka ah lacagtiisa meeshaasay gashaa. Kolley waxaan u malayn haddii nin lacag ka dhargama jira mugta oo iska dhiig xagga ku bix. Waxan waxay u baahan tahay jawda ragannimo iyo geesinimo iyo qalbi iyo diin bay u baahan tahay. Diin ruux walbana inta uu diintiisa iimaankiisa yahay buu ka jawaabaa, dacwadiisa iyo diintiisa iyo muslimiinta uga jawaabaa. Marka intaasna waa saasay tahay. Marka haddee gaari baa yaalla, furihiisana waa kan wasiirkan kolley ku wareejin insha Allahu tacaala, isaga unbaa bixin doonaa. Walaalaheen baa keeneen, ninkii Ilaahay u qoray unbaa qaadan insha Allahu tacaala. Haddaad maanta helina, birrina heshaa laga yaabaa, dhib ma leh. Wixii Ilaahay kuu qoroo kalaad heli, laakiin ma qadaysid, annaga kuu ballanqaadnay ninkii musaabaqadaa galay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala meesha inaan ka sii wadno, annagoo dhan meesha aan hawsha ka sii hoggaaminno, macal wasiirkeenoo nala socdo, madaxdeenna Sheekh Mustafa nagu soo darmay sanadkan, hawsha aan sii wadno insha Allahu tacaala. Asagana waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu barakeeyo isagii carruurtiisa iyo ehelkiisa. Diintaas uu ag taagan yahay wax ku xukumay ma jiro, iimaankiisaa ku xukumay uu diinta ag taagnaa. Wiigga horuu inta ka tegey oo xafalaadka muslimiinta ka qayb qaatay. Isagana waxaan leenahay Allah ku barakeeyo. Waxaa kale jamciya nimanka liya lajnatu taxkiim, wa calaa ra'sihaa walaalkeen Doctor Khadar, Sheekh Cabdicasiis, Sheekh Cabdira'uuf, Sheekh Xuseen Cabdisamad. Allah idan barakay idinkana. Waa ragga walaalaheenna, waa ragga meesha loo aaminay, waa ragga carruurtan muslimiinta loo aaminay imtixaamkooda. Aniga haddaan jeema weyl ileeyahay ma ogi, waxaan Ilaah baan idinku dhaaran, ma ogi canug lamar hore galay iyo mid lamar dama gale. Maxaa qolka ay ku jiraan maba gelibo, wax hawlaha ku saabsanna maba weydiibo, leanna waxa weeye cadaaladdaa sidaa ayadee. Musaabaqada gacmaha lalama galo, lama dhex wareego, bannaanka laga maraa. Ayagaa marka loo aaminay, ayagaa noo sheegi doona insha Allahu tacaala si loo kala hormaray. Waxaa weeye warku waa idinku dheereey, waa bil Ramadaane. Maantaoo kale markay sidaan tahay aad baa qalbigayaa farax buuxsamay, qalbigayaa farax ka buuxsamay. Waxaad arkaysin marka waa saa. Sheekh Kaynaan iyo Sheekh Faarax iyo Sheekh Xasan, waxaan leeyahay walaalaheenna gaariga noo keeneen aad baad u mahadsan tihiin. Khasaaro kolley kumayna arkin, faa'iido ma ogina. Safartii hore aniga iyo safartan tana iiga dhib yareed. Safartii hore waan orday oo waan wareegay, aad baan weliba u walbahaaray. Safartan gaari kama walbahaarinbo. Waa la ii yeedhay, waa ka Sheekh Maxamed, waxaa la yidhi haye, waxaa faa'izul awal gaarigiis annagaa iska leh, bas ani shaqadeedii keliya, danahaygi kale iyo wixii jamciyadda aan u qaban karin umbaan aadaybo. Saasay hawsheeda. Waxaad garan marka inay hawsha ay kor u sii socoto. Marka waxaa weeye ikhwaanay, baaraka Allahu fiikum, waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala musaabaqada saa looga soo qayb galo, sida aan u weynayno kitaabkeenna qur-aanka ah. Dadkana insha Allahu tacaala waxaa weye nin walba waxaa taariikhda gashataad leedahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala hanoo naxariisto, soonka Allaha naga aqbalo, muwaafaqa khayr qabtana Allahana siiyo. Nimankaasna Ilaahay subxana wa tacaala waxaa la wixii meeshan ka soo qayb galayna Ilahay ha barakeeyo. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirkan insha Allah.
Sheekh Cabdiwahaab. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marti sharafkeenna, wasiirkeenna difaaca Aadan Barre Ducaale, culummadeenna, jimciyadda soo qalqaalisay xafladda, maamulka masaajidka, ardayda, waalidiinta iyo ummadda ka soo qayb gasha xafladda, asalaamu calaykum. Mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muddooyin hadda laga joogo, maxaan u malayn 2 bilood inay ahayd baan u malayn, yaa jimciyadda iigu imaatay xafiiska. Maxay ii sheegtay inay wiiga koowaad oo Ramadaanka ay ku aadan tahay wakhtigii la qabanayay tartanka Qur-aanka Kariimka.
Marka arrimay iigu imaadeen, arrimihiina maxaan ir waan idinla qaadi. Waxaan u malayn inaad xasuusato ma ogiy, xafiiskan kugu imaaday, inkastood ka xisaabsan tahay jamciyadda, xafiiskan arrintan kugu keenay, arrintan waan ka warqabaa baad i tir. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Annaga waxaan ognahay haddaan reer Gaaris nahay inaad tahay nin khayrka jecel. Anigana berigii siyaasadda aan soo galay hal arrinood ii sheegta baa jirtay, tii umaan weli haya. Haddaad bahashan siyaasadda la yidhaahdo iyo adduun iyo aakhire aad rabto inaad liibaanto, diinta ku dhawaa baad i tir. Waxaan malayn safartii horena meeshan baan isla joognay, ee haddana waan isla joognaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay, mudane. Kitaabaha maxaa noo keeneen Young Muslim. Young Muslim iyo jamaacaddana waan wada kulmiyey. Gabar maxaa baxsatay uu dhalay duqa aan garanayno annaga reer Gaaris oo la yidhahdo Sheekh Madici Rasuul oo reer South Africa ah. Wiiggii hadda la soo dhaafay ka imaadeen South Africa. Markaa shalay bay soo qaateen wadaadaha oo Gaaris loogu keenay. Marka nimankaasna in loo duceeyo baan rabaa insha Allah. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, shaqooyin fara badan bay Gaaris ka hayaan oo agoomaha bay aad noogu kaalmeeyaan. Marka aniga hadal badan ma qabi. Maanta waa maalin aad muhiim u ah, ka muhiimsan maalimaha kale. Waxaanan rabaa inay aan apology ka bixiyo soo daahay aan soo daahay. Saakay meel laga oomanaa baan biyo ka soo furaayay. Annaga dadkeenna siyaasiyiinta protocolka nooma ogolo qofkii marti sharafka markuu imaado inaan soo galno, laakiin maadaama meesha maaragtay ay ahayd meel liiga baahan yahay, maxay noqotay inaan soo galo. Marka taasna waan apology baan ka bixinayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego inaad iga guddoontiin salaantii MP-ga. Howlo kale ayaa qabsadeen oo maanta uu ka soo gaari waayey. Marka ani intaasaan hadalka kusoo koobi. Nimanka walaalaheenna safar walba nala joogaan oo zawaadka noo keenaanna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Inta kale oo islaamka oo wax ku darsatona way mahadsan yihiin. Anigana maxaan ballanqaaday intii ay siyaaso keli maaha, hataa siyaasa gadaasheeda, baasha siyaasadda la yirahdo wax laisku hubo ma moogta, waqti markuu dhammaado in lagu gelbiyaa baa laga yaabaa. Laakiin intay hawshan socoto, Sheekh Cabdiwahaab, waxaan ballanqaaday inay anigana wixii aan kala qayb qaadan karo inaan kala qayb qaato insha Allah. Waa mahadsantihiin. Marka hadda maxaan rabaa inaan soo dhaweeyo marti sharafkeenna, wasiirkeenna Aadan Barre Ducaale. Soo dhawaa, mudan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan mahad weyn u celinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mar kale fursad weyn nagu siiyey meeshan masjidkan qiimaha leh inaan ku kulanno, annagoo sharfayno, annagoo kor u qaadayno kitaabka Ilaahay. Waxaan mahad u celinayaa Jamiicat Alqur'aan oo Sheekh Cabdiwahaab iyo culummada kale ay hoggaaminayaan oo taqriiban ilaa iyo 15 sana soo daadihinayeen munaasabadan. Waxaan mahad kale u celinayaa imaamka iyo maamulka masjidkeenna Ibnu Qayim. Waxaan kaloo mahad u celinayaa waalidiinteenna soo tarbiyeen, soo hagaajiyeen, soo koriyeen carruurtan 250-ka dugsiyada geeyeen iyo madaariista, ayakoo awalan rabaan inay carruurtooda noqdaan carruur saalax, carruur fiican, carruur diinta iyo kitaabka Ilaahay la baro. Waxaan kaloo mahad u celinayaa culummadeenna magaalada Gaarisa oo ayakana wakhti badan iyo juhud badan ku bixiyeen inay magaaladeena ay noqoto magaalo diini ah oo adduunka iyo caalamka meel kasta laga aqoonsan yahay. Waxaan mahad u celinayaa Shaqaynaan iyo Xasan iyo Faarax khaasatan. Waa shay la yaab leh, waa nin kasta waa inuu ku daydo wiil iyo abtigii inay shirko ku noqdaan, inay kutubka Ilaahay xusaan, inay kutubka Ilaahay karaameeyaan, inay kutubka Ilaahay kor u qaadaan oo xoolahooda iyo aqligooda ku bixiyaan, oo sannadkii saddexaad ay baabuur meeshan soo dhigaan oo wiilka ama gabadha fasalka koowaad qaadato akhriska, siday culummadeenna oo judgeska ay noo sheegi doonaan. Wiil iyo abtigii shaqo noocan qabteen Way ku yar yihiin bulshada Soomaalida. Laakiin siduu Sheekh Maxamed Yare u sheegay, waxaa weeye waa wax uu aabbahood uu soo dhisay oo waalidkood uu soo dhisay, oo ayakana meeshii waalidka iyo ducadiisii ay ka sii wadaan. Musaabaqadii oo ugu horraysay oo baabuur lagu bixiyo waa magaalada Gaarisa ahayd. Kaynaan iyo Faaraxa bilaabeen, ayakaa hadda wadaan. Sheekh Umul iyo culimmadeenna waxay dhaheen, war Gaaris baabuuray bixisay, annaga egan maxaan bixin doonnaa? Waa lagu sheekaystaa meelo kasta. Marka haddee wiilkan iyo abtigii ha lagu daydaan leeyahay. Waxaan kaloo mahadda weyn u celinayaa ardaydan horteyda fadhiyaan oo laga soo shaqeeyey oo ilaa Isniinta ilaa maanta oo Sabti Axad eh meeshan fadhiyeen, qorraxdan kulul, oo masjidkan 7 beri fadhiyeen oo tartan ku jireen. Marka ummadda dhegaysanayso hadday aragto iyo kuwa ay maqli doonaan, ani hal midaa uu sheegay, weli madaxdaan la hadlaa maanta. Madaxda hadday hataa waxba keenin, waxaa la rabaa inay ka muuqdaan meelaha diinta iyo dacwada iyo masjidka iyo madaarista. Madaxda waa dadkii la soo doortay. Madaxda ama ha ahaadaan siyaasiyiin, ama ha ahaadaan kuwa Ilaahay maalka siiyey, ama ha ahaadaan kuwa dowladda u shaqeeyaan oo muslimiinta ah, markay ka soo qayb galaan, ummadaha kale oo diinta Islaamka ahayn ayaa ogaanaya in diinta la sharfaayo oo dhahayeen, maxay intaasoo madax meesha u tagtay, maxay tahay? Su'aal bay isweydiinayaan. Waxaa la dhihi meesha madaxda ay joogtay, meesha wasiirka uu joogay, meesha governorka uu joogay, senatorka uu joogay, meesha dadka maalqabeynta ay fadhiyeen, waxaa lagu xusaayey kutubka Ilaahay, kutubka kariimka Ilaahay ayaa lagu xusaayey. Dadka kale oo diimanka kale iyo kuwa muslimiinta oo ayakana xoog iyo muhiim sii siinaynin kutubka meesha lagu xusaayo ayay soo jiidan lahayd. Ani saaka wax kalama soo kicin. Marka xalfadan dhammeena airportkan ku noqonaa, diyaaraddeeda waan fuulaa. Shir ka fiicanna shirkan ma jiro. Xalfad xalfaddan ka fiicanna waa xalfad diini ah, waa xalfad kutubka lagu sharfaayo, haddana waxaa lagu qabtay masjidka Ilaahay. Marka lacagta la bixid waxaa ka sii muhiimsan horta inay la imaado, la soo xaadiro, la dhagaysto, laga sheekeeyo wiiggan iyo wiigga dambe. Bishan Ramadaanka waxaa la rabaa inay musaabaqadan laga sheekeeyo, tan Wajeer laga sheekeeyo, tan Mandera laga sheekeeyo, Mombaasaha mid kala jirta oo aan hadda waxay ka socotaa, inta aan fadhiya waxay ka socotaa Masjidu Jaamica Nairobi, musaabaqa ka socotaa maanta. Xalfadaha noocaas oo kale inay madaxda, maalqabeenka, dadka waxgaradka iyo culummada si ay u soo xaadireen in loo soo xaadiro waay. Laakiin alxamdu lilaah, culummada magaalada Gaaris oo Sheekh Maxamed Cabdi u weyn yahay, Sheekh Bullo uu ku jiro, culummadan fadhida meeshan iyo kuwa maqan ayaa zaa'id u mahadsan. Wakhti bay geliyeen, hooyooyinka annagay diin bareen, gabdhaha annagay diinta bareen, xijaabkii baa magaalada batay. Carruurteenna hadda yarkii Qur-aanka akhrinaya hadda 10 jir muu gaarin, 10 jir muu gaarin. Laakiin intaas aan samaynayno magaalada hadda waxaana maqlaayaan waalid oo dhici karta inay suuqan fadhiyaan oo carruurtooda diinta baraynin, oo carruurtooda madaarista joogin, oo carruurtooda dugsiyada joogin, oo carruurtooda tartankan ay ka maqan yihiin. Marka waalidiinta iyo muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa, lama huraan waa diinta Islaamka. Waxaan ugu baaqaynaa inay carruurtooda, hataa kuwa awoodin garabaan ugu noqonaynaa, inay carruurtooda iskuullada iyo madaariista iyo masjidka iyo dugsiyada ay soo camiraan, oo carruurtiinna aad diinta bartiin. Carruurtiinna markaad dhimatiin bay inay anfici doonaan oo inii soo ducaynaayiin oo Qur-aanka inii akhrinaayiin. Marka cunuga aad maalgeliso oo wakhtigaada aad Ku hurto inuu diinta barto, adibuu hadhow ku anfici doonaa, bulshaduu anfici, waddankuu anfici, diinta ayuu anfici. Marka waalidka waxaan rabnaa inaan tiirka diinta aan adkayno. Hadda wiilashan ilaa khayra siiya, wiilkii abtigii iyo Sheekh Xasan, lacagta waxaa jiraan dad maalqabeen magaaladan oo 10 gaari oo noocaasoo kale soo gali karaan, laakiin qalbigaa maqan. Qalbiga wax laga bixiyaa, gacanta waxba lagama bixiyo. Hadduu qalbigaada u joodin xagga diinta iyo sadaqada iyo masaakiinta inaad quudiso, lacag kastaa lahow waadna ka dhiman. Markaad ka dhimatana carruurtaadii iyo yaa dhaxalka ku dagaalami. Badina hataa weliba xoolahooda waxay qalbigooda ku adag waxaa weeyo ribaday badsadeen. Muslimiinta waxaan dhigaa ribada ha la iska ilaaliyo. Ribada, xoolaha ribada ku jiraan qalbigaada ma khafiifka madiya ma nugleynayaan. Marka waa arkaysin laba wiil nin ahaa habeen dhaweed aan annagoo ku afurayno Safaaradda Turkiga, nin madaxa Soomaaliya wuxuu i weydiiyey, war nimankan baabuurka keenaan musaabaqada Gaarisiiyey yihiin? Waxaan ku dhawaa niman iska haslaas oo iska dhalinyaro oo wax isku dardarsadeen oo hadda asaga markaa wuxuu maleeyaa nin taajir weyn oo maalqabeen weyn oo la aqaano. War maxaa tiri buu yidhi. Wallahi waxaa wiilashaas mid keenaan baan lahay, waa wiila yaroo bacadle iskale oo iska dadaalaan oo culamo oo hadda dad la dhihi karo lacagay badan bay leeyihiin ma laho. Laakiin baabuurkaas muxuu maalayaa? Wax weyn buu baabuurkaa maalayaa. Laba shay buu maalayaa. Inteenna meesha fadhido waa 1,500,000 buu dhahay. Baabuurka wuxuu maalayaa inay kutubka la sharfi karo oo la cisayn karo oo kor loo qaadi karo oo ninkii tartanka number one ku qaata baabuur la siin karo. Sanadkii hore kii ka sii horreeyey waa la siiyey. Wuxuu kaloo baabuurka uu noo keenayaa dhallinyaradan baabuuray arkeen tartanka way sii siyaadinayaan. Sanadka dambe weliba waxaan la hadlay Kaynaane, waxaan isku daynaa inaan laba baabuur keeno markaa number one iyo number two ay qaataan oo tartanka markaa si fiican markaa loo tartami. Laakiin marka baabuurka iska dhiga oo iska keen mooho. Anigana sidaan sanadka hore waxaa dhaca moogi qofkii iima imaanin, laakiin wiilka number two qaadanayo fasalka labaad, asagana aabbihii ama hooyadii midka diyaar ah xajka soo socda insha Allah anaa ka bixinaa. Oo asagana waalidkii waxaa la rabaa waalidkaas inuu ogaado wuxuu ku mudaystay inuu xajka soo guto shaqadii iyo wanaaggii wiilkiisa ama gabadhiisa ay keentay oo ay tartanka number two ku qaadatay oo Qur-aanka ay ku baratay ama uu ku bartay wiilka, Qur-aankana kor loogu qaaday. Ugu dambayn, hadalka inaan sii dheereey ma rabi. Waad aragteen dowladdan hadda waxay u soo joogsatay inay la dagaalanto mukhaadaraad, khamri, shiisha. Bulshada muslimiintana sheekadaas kama maqno. Shiishada dadka isticmaala 90% waa bulshada muslimiinta waay. Nairobi, Garis, Mombasa, meelahay muslimiinta u badan yihiin. Culummada waxaan rabaa markaa ha sugina siyaasiyiinta, ha sugina madaxda, maadaama egan dowladdii Kenya ay tiri waa inaan lala dagaalamo khamri iyo mukhaadaraad iyo wax kasta. Culummada egan anaa garab idii waxaan rabaa inaa istaagtiin ininkana magaaladan lagala dagaalamo mukhaadaraad iyo shiisha iyo wax kasta. Weliba dukaamahan qaadka lagu gado ayaa daawooyinka lagu gadaa. Qaadka markay jaadka ay ka iibiyaan wiilka, daawadana waa laga gaday. Daawada waxaa leeyahay farmashi waxaas la raadinaya. Hadda annaka war waxaan helnay dowladda intelligence-ka in qaadka iyo daawooyinka mukhaadaraadka isku meel laga iibsado.
Hadda meeshan dhallinyaro badan arkaani aan garan. Ana meeshan 17 sana xildhibaan ka ahaa. Dhallinyaro badan masjidkan fadhiyo oo aan garan, wejigooda aan garan, oo qaadka cunaan baa jira. Idinkana waa idgaran si fiican inay fiiriyin maanta. Meeshana way fadhiyaan. Bishii barakaysada Ramadaana la joogaa. Waalidka waa inay carruurtooda xisaabaan, oo markii cisha taraawiix laga soo baxo waa inaad wiilkaada kii guri lahaa hataa inaad ogaato siduu yahay. Dhibka jira waxaa weeye waalidka waxay seexanayeen ayagoo carruurtoodii ogeyn meelay jiraan. Carruurta dhallinyaro derbiyahay fadhiyaan. Bulooyin waxaa jirta hadda dowladda ay geli karin, oo baabuurta biliis hadduu galo waa lasoo dhagaxyeen. Dhallinyarada dhallinyaro fiican ma aho, dhallinyaro diini ma aho, dhallinyaro masjidka iyo madaariis iyo culummada ku xiran ma aho. Ka waalidka mas'uuliyo weyn ayaa ka saaran waalid kasta oo ay dhegaysanaayo ama ay maqlaayo ama ay arko. Ilmaha egay intan la eg yihiin hadda Qur-aanka lasoo bare, cunuga markuu yaryaa lasoo tarbiyeeyaa, lasoo barbaariyaa. Gabadha markay 5 jirta ayaa xijaabka lagu bilaabaa. Taas ayay tusaysaa carruurteeda inaan dugsiga la geliyo ayakoo yar ay maskaxda ay saafi tahay. Laakiin gabadhii hadday 15 jir gaarto, xijaab laguma karaayo haddii lagu soo tarbiyaynin. Wiilka diinta laguma karaayo haddii dugsiga iyo lasoo tarbiyay markuu yar yahay. Marka waalidka, bulshada Soomaalida iyo bulshada Muslimiinta waxaan ka baryi lahaa waa inaan wakhti u helno. Adduunka waa isbeddelay, mobile baa imaaday. Bulshada hadda Islaamka khatar ay ku jirtaa, khaasatan shabaabkeenna, dhallinyaradeenna, carruurteenna. Waa inaan isqabsanno sifa aan bulshada u ilaalinno. Haddii kuwan la ilaalin waayo, haddii dhallinyarada ay fakato, markaa bulshada iyo generationka way sii baabi'i. So now that the government has started the war on drugs, I want to urge all the Muslim leaders, scholars, religious leaders, businessmen, because we are part and parcel of the Kenyan society, we must place and take our position to make sure that we get rid of drugs in our communities, in our homes, and in our towns, and support the government initiative to clean the generation to come out of drugs. Marka taas intaana waa midda dowladda. Awal waxaa la dhihi jiraa inta imaado, war ninkii DC lama karaayo, war ninkii biliiska lama karaayo. Dowladda waxay tidhahdaa ninkii biliis oo mukhaadaraad lagu sheego shaqada meeshaa looga tiri, iyo ninkii county commissioner. Marka dowladdii awal aan lahayn arrinkan uma soo joogdo, haddee iida tiri egan halala dagaalo, annakii culummadana waan ishabaynaynaa. Ramadaan markii laga baxo, insha Allahu, sidii annakana magaaladan hadday noqoto inay culummada kacaan oo askar la siiyo oo ay meelaha mukhaadaraadka lagu gado aan soo xirno, hadday huri wayso anaa magaalada dhimaan waan xirayna. Carruurtan, dhallinyaradan waa inaan badbaadinno, bulshada waa inaan badbaadinno, diinta Islaamka inaan badbaadinno waay waa shay muhiima. Dadaa waxay dhahaan, madaxdan u sheegaa, xijaabka lagama xishoodo, meelaha diinta ninka madaxda in lagu arko waay. Waxaan tagay waddamo badan oo muslimiina, Sacuudiga ka mid ah, oo wasiirro aan la kulmay. Wiigii hore waxaan joogay Masaarida, wasiirka difaaca, wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha waddankaas. Dee intaan weli imaanin waxay galayaan internetka, Aadan Barre Ducaale yuu yahay. Waxaa soo bixi madaariistii meel aan joogay. Nin jenaraala Sacuudiya wuxuu igu yidhi, maasha Allah, wuxuu dhahay, diintaad u istaagtay, magaaladaada magaalo fiican. Weli hadda wuxuu yidhi weliba gabdhaha zaa'idaa diinta loo baraa. See ku ogaataan dhahay. Video wuxuu soo bixiyay anoo joogo Masjidulkhadiija iyo Xafsa Ibnu Siriin. Marka meelaha diinta waa in la imaado. Magaaladeenna magac bay leedahay, hooyooyinka way dadaaleen. Xafsa Binti Siriin dhaalood waxay dhaheen 1500 iyo gogo baa ka dhigata. Maalintay bilaabayeen 2017 qol yaray ku jireen oo ka hor jooda kiniisaddan weyn oo Katholiga, waxay ahaayeen 81. 5 sana, 6 sano gudaheeda waxay gaareen 1500. Khadiija intaasaa dhigtaan madaarista ku dega xisaabta taqriiban 10,000 oo hooyo way dhigataa. Magaalo Soomaali ay degto oo intaa kale laga helaya ma jirto. Magaalada waxay noqotay magaalo loo soo haajirayo. Dadka qurbaha jooga kuddi waxay leeyihiin carruurtaannada iyo waalidkaannada waa inaan keenno magaalada Gaarisa. Maxaad u keenaysiin? Waa magaalo diini ah, waa magaalo carruurtaannada aan ku badbaadin karno. Marka mahaddaa Ilaahay baa iska leh, mahaddaa waxaa iska leh culummada magaalada, mahaddaa waxaa iska leh waalidiinta ee magaaladan Gaaris degan. Marka alxamdulilah, Wajeer bay ka dhici musaabaqada, Mandheera bay ka dhici, ool waxaan ma jiri jirin. Marka waxaan leenahay muslimiintana Jaamacatul Qur'aan ha la garab istaago. Xoolihiinna iyo xooggiinna iyo aqligiinna waa inaad diinta ku bixisiin. Marka culammadan waxaan leeyahay, jaamacadda waxaan leeyahay, sidaad u soo hoggaaman jirteen waad sii wanaag baad sii arki doontiin, dad badan baad arki doontiin insha Allah. Sheekhana u sheeg, waxaan leeyahay masjidkan insha Allah waa inaan asagana balan hagaajino. Masjidkeena aan meel fiican buu ku yaallaa, magaalada isheeda buu ku yaallaa. Marka aggaan furso u helno masjidkeennana dib inaan usoo dhisno oo u noqdo maaragtay masjid weyn oo aan ballaarinno oo qaybta hooyooyinka iyo qaybta raggaba aan weyno oo aan ay noqoto haddee maadaama ay noqoto meel aan ku qabanayno musaabaqada, annagana haddee waa inaan maalgelinno, gooshiisa aan fiirinno insha Allah. Sheekha gooshana waan bedelay hadduu arka gooshiina xoogaa weyn gulaatee. Marka insha Allah wiiga dambe bal aan soo raadinno gooshan aan bedelno. Waa masjid ku yaalla mucda magaalada, hataa microfonkiisa waxaa la rabaa inuu ka duunaano microfonka masjida kale, oo qofka suuqa fadhiyo isagoo badeecadiisa iibsanayo inuu wacdiga iyo muxaadarada masjidkan ay dadkan magaalada nuskeeda intay joogaan maalintii ka ganacsanayaan. Marka inay masjidka waxaan rabtaa microfonkiisa ma gaari, laakiin inaan ka dhigno sida kan xaramka oo kale oo maaragtay 2 kilomitir oo kale insha Allahu laga dhegaysto. Sheekh asagana uu dadaalo oo muxaadarada iyo wacdiga waxaa joogaan dad oo bacdaha joogaan oo ku dhegaysan oo tafsiirka Qur-aanka meeshaa kala socon karaan. Marka adigana waxaan leenahay waad mahadsan tahay, sanad kastaa musaabaqada intaan ku qabannaa fadhi baadna siisay. Ilaahay markaa isgana adigana ha ku karaameeyo iyo maamulka masjidka. Intaas ayaan ku soo koobi. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Ilaahi subxaana wa tacaala mahadsan wakhtigana soo gaarsiiyey inta annagoo khayr ku fadhino. Waxaan u leeyahay howshada waa gebagebo. Xaggii jamciyada way ka soo dhammaatay, xagga madaxdana way ka soo dhammaatay. Waxaan rabnaa hadda inaan ku wareejinno lajnatu taxkiim. Waxaan rabaa inaan u yeero Sheekh Xuseen Cabdisamed oo ka mid ah lajna taxkiim ka mid ahaa, asaatidada Jaamacata Mustaqbalna ka mid ah. Waxaan leeyahay, Sheekh Xuseen, tafadal mashkuura, mikrofoonka ilaga wareeg. Waxaa aragteen iyo waxaa maqasheenna kaal noo sheega. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan xuduurka qof kastaba meeqaamkiisuu ku salaaman yahay. Waxaa u malin hadalku intiisa badan hadda uu soo urursaday. Waxaana laga sugaya waa ardaydii nataa'ijkoodii. Yaa baasay oo qaadani gaari, yaan gaari qaadanaynin, inaan kala sheegnaa loo baahan yahay. Intaana marka arrinkaa aan hadduu Ilaa yidhaahdo Aanaa guda gelin, waxaan rabaa inaan siiyo kelimo ra'iiska lajnat taxkiim, Doctor Khadar Cabdi Biixi. Ha soo dhowaada, kelimadiisa ha keeno. Ka dambe waxaan baangeynaynaa qaabkan, insha Allahu, aan nataa'ijka u sheegayno. Soo dhow, doctor.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanta kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh iskuukaaya keenay majliskan qiimaha badan. Intaa kadib, kolley waxaan filayaa hadda waxaa la joogaa meeshii u dambaysay, indhaha la soo taagayaa. Waxaa la leeyahay waxaad isbuuca dhan meesha aad ku hayseen noo sii daaye. Intaana natiijada u gelin iyo yaa guulaystay iyo yaa, kolley horta waa la wada guulaystay. Hal shay baan sheegayaa: qof aan guulaysan ma jiro Qur-aanka galay. Waa la wada guulaystay. Lama dhihi karo qof baa khasaaray iyo qof baa guulaystay. Middaa horta waa inaad maskaxdiina ka saartaan. Waa midda kale, waxaan u mahadnaqayaa xuduurka kariimka ah, ugu horreeyaan culimmada, wasiirka, qof walbaba meeqaamkuu ku fadhiyo ayaan ugu mahadnaqahayaa. Intaa kadib, laba shay baan rabaa inaan sheego. Midda koowaad waa jamciyadda. Jamciyadda, Ilaah khayra siiyo, waxay ku dadaaleen 100% in ay noo madax banneeyaan camalka aan qabanayno. Saa darteed guri meeshaan ahna la geliyey. Waxaa leeyahay furyihiinna haysta, qof idiin soo geli kara ma jiro, sidaad idinku wax u aragtaan u soo qiimeeya. Marka koobaad horta jamciyadda jazaahum Allahu khayran, waa hufnaan fara badan iyo howlkarnimo fara badan baa ka muuqatay, aad baynu mahadsan yihiin. Midda labaad waa ardada ku tartamaysay Qur-aanka. Waxa lagu tartamayo horta waa kalaamka Ilaah subxaana wa tacaala. Ma aha shicir, ma aha gaba, ma aha hees, ma aha. Waxa lagu tartamahayo waa kalaamka Ilaahay. Ilahina subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Innaa sanulqi calayka qawlan haqiila." Wuu culus yahay, aad buu culus yahay. Hadda waxaa laga yaabaa haddii la yidhaha Suurat Alfaatixa lagu tartami, dad fara badan inay hoos u dhacaan. Marka waa mucjiz bilafdihi wa macnaah, aad buu u adag yahay oo in lagu wada baaso way yaro adag tahay. Saa darteed ardada nataa'ijtoodu aad bay daqiiq u tahay, bimacnaa aad bay u adag tahay sida lagu kala saaro. Waxa lagu kala koreeyo waxaad u malaynaysaan inuu yahay darajo iyo laba darajo iyo saddex darajo, midna maaha. Waa point wey wax lagu kala koreeyo, waa hal point. Yacni tusaale ahaan, arday hadduu 100 helo, ka kale ku xiga wuxuu heli 99999, meesha ugu dambaysa. Yacni waa wax daqiiqa weeye, aad buu yuu adag yahay. Marka kala saaristeeduna waxay naga qaadatay inaan habeen iyo maalin aan u soo jeedno oo taraawiixda oo bartan laga tukanayo aanaan salaad fooda dhigin, intaa un aan qadha ku hayno. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaya inuuna waafajiyey. Haddii aan wax ku khaladnana, Ilahi subxaana wa tacala naga cafiyo. Laakiin waxaan aad ugu dadaalay inaannu ardada siday ahayd eenu u maqallay una aragnay aanu nataa'ijtooda kusoo gudbinno. Wayna wada guulaysteen. Ardayga ugu horreeya magaciisa sheekhaan kusoo dhaweynaya. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.
Waxaan jeclaysanay taamkii hore aan ku yardaalay meesha qaybinteeda. Waxaan rabaa, ardadu waxay ahaayeen, waxaa lagu tartamayey shan qayb: Qur-aanka oo dhammaystiran, 20-ka jus ee Qur-aanka ah, 15-ka jus ee Qur-aanka ah, 10-ka jus ilaa shanta jus. Waxaa markaa nala quman, marti sharafkuna ay nala joogaan, wasiirka iyo culimmadaba, koox kastaba inaan horta ka sheegno shanta arday ee u horraysa la guddoonsiiyo, ardada dambeeta qaybinteedana markaa ka dambe aan dib galno. Haddii kale maalintii hore salaada duhurba xataa aan dhaafo taamkii hore, wasiirka waa dhibna taamkii hore. Marka waxaan samaynaynaa, waxaan ka bilaabaynaa hoos.
Shanta jus ee u hooseysa ardaydii ku tartamaysa cadadkooda iyo tiradoodu waxay ahaayeen 60 arday. 60 arday baa waxay soo diyaarsadeen shanta jus ee hoose inay ku tartamaan. Waxaa dareemi marka shan jus iyo 60 arday oo arday kastaba uu is soo diyaariyey kala saarkoodu inuu culus yahay. Ha noqotay intaan wax bilaabin, waxaan rabay awal jumladii Sheekh wixii la bixinayay inaad waxaan rabaa shahaadooyinka waa kuwan, wixii lacag ahaa iyo wixii kitaab ah in loo baangeeyo. Ha ardayga koowaad ruuxii bixinaya, ardayga labaad ina dhigo. Ha waxaan bogaynaa shanta hoose, ha shantooda tobankaan ku xijisiinaa ilaa miishowga aan tagno.
Xaj in la aadiyo barnaamijka muusan suurtagelin, Ilaahay ma qadarin, juhdi waa la bixiyey. Macali wasiir haddaan u sheegnay barnaamijkii, wuxuu labada wiilba xajka anigaa ka bixin, kii horena waa laga bixin, kanna waa laga bixin, labadana wuxuu yidhi anigaa ka bixin. Markaa ha loo duco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo maalkiisana, Allah ha barakeeyo cumrigiisana, Allah ha barakeeyo. Waxaan leenahay xaajaadan waa mahadsan tahay. Dugsiga wiilka wuu soo galana hadduu joogo sidaa ha ka warqabaano. Waxaa umaleen baasaboodkiisi waxoo dhan ninkaa waa diyaar. Marka insha Allah isaga fiisa unbuu u baahan yahay, hawshaasna waa la ballanqaaday. Bilahi towfiiq.
Shanta jus ee hoose, shanta jus. Cabdisalaam Maxamed Nuur Qaasim oo ka socda Markazu Annajaat. Ardaygaa namba 5 buu haystaa, ha soo kaco ardaygaa. Ardaydana maasha Allahu ha la dhaho, ha loo duceeyo Ilaahay inuu Qur-aanka ku sugo, culimmadana ha ugu ducayso. Waxay codsanayaan kooxdan kaamirada horta waxooda ha qaataan, laakiin ardaygu meesha ha istaagaan. Diyaar waay. Ha ardayga ayuu sabixin meesha taagan qolyaha kaamirada le. Waxaan u yeerayaa ardayga haysta nambar 4, waa Axmed Sheekh Ibraahim Jeelle, Markas Ibnu Cuthaymiin buuna ka socdaa. Maasha Allah, Axmed Sheekh Ibraahim Allah barakeeyo. Doctoorkii dhalena wuu fadhiyaa, Allah barakeeyo ninkan, isagana xagga hal taagnaada. Nambar 3 waxaa isla haysta saddex arday. Hal mar baan u wada yeeri, ha soo kacaan. Axmed Sheekh Ibraahim Jalle Zubayr wuxuu ka socdaa Markas Ibnu Cuthaymiin, Markas Ibnu Cuthaymiin buu ka socdaa. Nambar 3 waxaa isla haysata saddex arday. Saddex arday kow anaga kul sheeg ha soo kaco Bashiir Maxamuud Nuur oo ka socda Markasulfalaax, Sudays Nuur Budul oo ka socda Markasu Iqra' Iftiin, Cabdiraxmaan Cabdilmaalik Cabdulaahi oo ka socda Markasu Ummu Camaar. Saddexdaa arday waxay isla haystaan raqam 3. Raqamka saddexaad bay isla haystaan.
Aad u ilaaliya, aad u ilaaliya, aad u ilaaliya. Inta yar banneeya.
Ha raqamka labaad waxaa haysta oo galay Cumar Aadam Cabdi oo ka socda Markasu Lago, Markasu Lago.
Waa Cumar Aadam Cabdi, nambarka labaad. Waa kan wasiirka u tagay. Number one waxaa isla haysta raqamka koowaad kooxdan laba arday. Labada arday, ardayga koowaad waa Moxamed Aadam Nuunow oo Markasul Abraar ka socda iyo Yaasiin Idriis Xuseen oo Markasul Bayaan ka socda. Labada arday waxay isla haystaan raqam waaxid. Yaasiin waaxid. Aba nimankii sawirka qaadanaya, ardadaa way dhan yihiin, waa shantii arday ee u horreysay. Wixii sawir ha laga qaato, ha la fasaxa markaa. Waalidiintoodana baari Allah oga dhigo. Waa nicmada u weyna Ilaahay uu siiyo waalidka inuu ilmihiisa Qur-aan xifdisiiyo, waa akbaru nicmatin. Waxaan u wareegaynaa ardaydii ee ku tartamaysay 10-ka jus. Ardada tiradoodu waa 61 arday bay ahaayeen. 61-ga arday, shanta arday ee u soo horraysaan yeerinay hadda. Ardayga haysta nambar 5 waa Xudayfa Yuusuf Maxamed oo ka socda Markas Ibnu Cuthaymiin. Khamsa, raqam 5 ah, waa nambarka shanaad, Xudayfa Yuusuf Maxamed. Nambarka afraad waxaa haysata gabar. Gabdhaha meeshay soo mari lahaayeen bal nafaas ha la siiyo. Gabadhaa waxaa la dhahaa Faatima, socotaa Markazu Nuur ee Sheebta Cad. Markazu Nuur oo Sheebta Cad ku yaalla yaa haysta nambar 4, Faatima Xasan Aadam. Nambar 4 wataa shahaadadeedii. Nambarka saddexaad waxaa haysta aba xagga tag, waxaa haysta Xuseen Cimraan Xasan Maxamed oo ka socda Markazu Iqra min Mukhayami Dhagaxley. Markaska Iqra ee Dhagaxley ku yaalla arday ka socdoo la dhaho Cimraan Xasan Maxamed yaa nambarka saddexaad haysta. Shahaadadiisu Cimraan awey? Cimraan hadduusan joogin, macallinkiisa ha soo kaco ama waalidkiisa ruuxii u qaadi lahaa shahaadadiisa iyo wixii loogu talagalay. Cimraan Xasan Maxamed. Cimraan Xasan Maxamed macallinkiisii ama waalidkiisii ama isagaba suu soo socdaa ninkaan isaga ma aha musaaye. Nambarka labaad meel noo dhig. Ee nambarka labaad waxaa isla haysata laba arday. Cimraan waan weynay, ah macallinkiisana waan weynay, isagana waan weynay. Marka jamciyadda unbaa jamciyadda u haynay, jamciyadda un la soo xiriira. Nambar 2 waxaa isla haysata laba arday. Ardayga koowaad waa Khaalid Cumar Axmed oo ka socda Markazu Najaat iyo Haytham Cabdilxakiim Maxamed oo ka socda Markazu Umu Camaar. Labada arday waxay isla haystaan number 2. Labadaa arday ha loo banneeyo nafaas.
Ati Khaalid. Khaalid iyo Haytham xaggaa istaaga abo. Xaggaa ku darmada. Ee 10-ka jus ardayga koowaad ee nambar 1 haysta waa Cabdilkhaaliq Geedi Sheekh Cali, Markazulbayaan. Cabdilkhaaliq Geedi Sheekh Cali, Markazulbayaan. Maasha Allah, maasha Allah, hala dhaho. Maasha Allah. Waalidiinta iyo macallimiinta bashqadahan loo dhiibaya ardada yararka ha loo ilaaliyo, wax baa ugu jireen iyose meelaha ooga kicina. Ee 15-ka jus ee qur-aanka ah, 15-ka jus ardada gashay waxay ahaayeen tiradoodu 38 arday. 38-da arday waxaan yeerinaynaa shanta arday ee u horraysa. Ardayga haysta namba 5 waa Cabdilatiif Cabdiraxmaan Maxamed oo ka socda markas ee Farcu Ibnu Mubaarak. Farcu Ibnu Mubaarak. Cabdilatiif Cabdiraxmaan Maxamed ha soo kaco. Raqam khamsadiisa waa, maasha Allah, halkaaska istaag. Ee nambarka afraad waxaa isla haysta laba arday. Labada arday waa Cabdulaahi Cabdi Dhaqane, Cabdulaahi Cabdahu Sulaymaan. Labada ardayna waxay isla haystaan nambarka afraad. Waa nambarka afraad, Cabdulaahi Cabdi Dhaqane, Cabdulaahi Cabdi Sulaymaan. Labadan arday, ardayga Cabdulaahi Cabdi Dhaqane wuxuu ka socdaa Markas Ibnu Cuthaymiin, Cabdulaahi Cabdi Sulaymaanna wuxuu ka socdaa Markazu Um Alqur'aan Qudus. Nambarka saddexaad waxaa haysta Muusa Aadam Cabdulaahi oo ka socda Markazu Ibnu Mubaarak. Muusa Aadam Cabdulaahi, Markas Ibnu Mubaarak, raqamka saddexaad. Maasha Allah. Maasha Allah. Ee nambarka labaad waxaa haysta Muusa Weli oo Markasulbayaan. Muusa Weli, Markasulbayaan, nambar 2. Haa, Muusa Weli waa kana, maasha Allah. Nambarka koowaad ee 15-ka qur-aanka waxaa isla haysata laba arday. Labada arday, Cabdiraxmaan Muxyidiin Dhuubow oo ka socda Markasu Najaat iyo Cimraan Deeq Salaad oo ka socda Markasu Ibnu Mascuud. Labada arday baa isla haysata nambarka koowaad.
Cabdiraxmaan Muxyidiin.
Ha, labada arday waxay isla haystaan nambarka koowaad, isla haystaan 15. Maasha Allah. Waxaan u gudbaynaa 20-ka jus baan u gudbaynaa. 20-ka jus ardayda gashay imtixaanka sameeyey waxay ahaayeen 38 arday. Shanta arday ee u soo horraysa, nambarka shanaad waxaa gashay Hibe Maxamed Axmed oo ka socota Markasulbayaan. Hiba Maxamed Axmed, Markasulbayaan. Meel ay soo martay gabadha ha loo banneeyo. Xaggan istaag. Nambarka afraad waxaa haysta Cabdiraxiim Cali Cabdulqaadir, Markasul Abraar.
Cabdiraxiim Cali Cabdulqaadir, Markas Alabraar, maasha Allah. Nambarka saddexaad, Xasan Yuusuf Ciidle, Markazu Ibnu Jazari. Nambarka saddexaad, Xasan Yuusuf Ciidle, Markas Ibnuljazari. Xasan Ciidle aaway?
واقع ثاني، رقم الثاني من قيس.
Macalinkiisi bas diyaar wala xiriir xagga la istaag, xasawirna la gal inaad u qaaday meeshaa gashay udhiib xalay udhiib. Nambarka labaad waxaa isla haysta laba arday. Nambarka labaad, Yaasir Cabdilcasiis Maxamed oo ka socda Markas Ibnu Mubaarak iyo Xabiibe Yuusuf Cali oo ka socota Markazu Alfalaax Scott. Maasha Allah. Xabiiba Yuusuf Cali kan waa Yaasir aw Yaasir Xabiibana Scott. Xabiiba waa Alfalaax Scott, Yaasirna waa Ibn Mubaarak. Jazaak Allah. Macalinkeeda la socda, fadal macalin ah, macalinkaa la socda, macalin Scott u dhibaa. Maasha Allah, Allah barkeeyo. Raqamka koowaad 20-ka jus waxaa haysta Cabdulaahi Xuseen Bede oo ka socda Markas Imaam Maalik. Raqamka koowaad waxaa haysta Cabdulaahi Xuseen Bede, Markas Imaam Maalik. Maasha Allah. Away Cabdulaahi Xuseen Bede? Away? Macallinkaa soo socda, diyaar aya macallin soo soco. Macallin Cabdulaahi Xuseen Bede qaada wixiis u dhiiba, xaggaa u galla marka, xaggaa isla wada mara. Khalaas, suurada ha laga qaado, ha la fasaxo. Away? 30-ka jus wadcigiisu waa inuu sida ka bedelaado, saas ma leanna gaari baa meesha yaalla, meesha waa waxaa isku hardinaya rag culus. Marka waa in list muxuu ahaa meesha waqtiga gaariga la gaaro waa in la istaago marka koowaad. Marka labaad waa in ardadaas maasha Allahu lagu badiyo. Nambar 5 aan ka soo bilaabay, marka yar yaraan u soo wadi ee 30-ka jus. Nambar 5 waxaa haysta Xamse Cabdiraxmaan Buraale oo Markazu Najaad ka socda. Xamse Cabdiraxmaan Buraale, Markazu Najaad. Maasha Allah, kaale inta waxaada qaado. Maasha Allah. Nimanka waa nimankii Qur-aanka dhan xifdisanaa, waa inay si quman loo ixtiraamo, si gooni ah, maasha Allahuna loo badiyaa. Ardayga haysta nambar 4 waa Ibtisaam Mukhtaar Maxamuud oo ka socota Markazulmaahir. Ibtisaam, nambarka afraad ah, Markazulmaahir, Ibtisaam Mukhtaar Maxamuud. Maasha Allah, soo socoba. Xagga tagaab diyaar, xaggaa istaag. Maasha Allah. Ya. Nambarka saddexaad, Luqmaan Maxamed Yacquub oo ka socda Markazulburhaan. Luqmaan Maxamed Yacquub oo ka socda Markazulburhaan, raqam 3, nambarka saddexaad. Maasha Allah.
Nambarka labaad waan sii dhowaanayaa kolba sooma shawqa yaa lagu dhawaaqi doonaa kow shahaado muxuu gaariga qaadan doona waa la hirsugelaya. Nambarka labaad Khaalid Cali Cabdi oo Markasul Abraar ka socda. Khaalid Cali Cabdi.
Xaj waaye, xaj baa loo ballan qaaday.
Haa, ardayga waa ardaygii loo ballan qaaday xajka. Macallin wasiirka u ballan qaaday, wasiirka isagii waalidkii miya? Maasha Allah, Allah barakeeyo. Maasha Allah. Waxay soo gaadhay meeshii u dambaysay. Aniga xataa waan ka cabsanayaa inaan ku dhawaaqo ruuxan saas ah. Macallin wasiir xagga soo istaag, diyaar waaye. Waxaan u yeeri ardayga nambar 1 galay 30-ka jus. Yaad u malaynaysaan? Wiil iyo gabar midkaad u malaynaysaan? Wiil bay dhahaan guddigood fiiri. Waaye, wiilka horta waa wiil, abshiru. Qodobka labaad, awowgii Xasan baa la dhahaa wiilkaa. Meeqa Xasan baa gelaysa 30-ka jus? Horta awowgii Xasan baa la dhahaa wiilkaa. Si haddaan marka koowaad magaciisa aan ku dhawaaqo aana looga dhex boodin. Aabbihiina waxaa la dhahaa Aadam, magaciisuna wuxuu ku dhammaadaa ba. Ba'da waxaa ka horraysa ya, ya'da waxaa ka horraysa ha, ha'dana waxaa ka horraysa saad. Magacii Suhayb Aadam Xasan. Maasha Allah, Suhayb Aadam Xasan oo ka socda Markasulfalaax. Suhayb Aadam Xasan, Markasulfalaax. Maasha Allah. Ma garan Falaax waa, maasha Allah, waa macallimiinkiis. Falaax intee ku yaallaa baa laleeyahay. Falax ma garanayno intee ku yaallaa. Macallinkii la socda wiilka awe? Macallinkii ninka miya? Maasha Allah, macallinkiisana wuxuu haystaa in la karaameeyo. Macallinkiisa, maasha Allah. Waayahay, waad fadhiisanaysaa, bal fadhiista horta, hala fadhiisto. Macallin wasiir laakiin ha taagnaado. Waxaa lagu wareejina furaha. Aw Cabdi awe furi ma ku wareejisaan? Haa, furaha waxaa la rabaa inay soo wiil ku wareejinaya sawirkaa qabto. Aw nimanka waxa sawirayay diyaar soo waay. Waad shaadiis, waad shayb shaadiis, shahaadii Suhayb noqota hala siiyo. Ha.
Intii gaariga Mise gaariga dib baan ka dhigay?
Geeri aadan soo noqonaynaa. Ma inta hadda aadno horta aan fariisiino, ma aan fariisiino ikaad Sheekh Xuseen. Maasha Allah. Bas diyaar.